Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bin Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu xadi lmariidi an yashhada aljamaaca. Wuxuu ku saabsan yahay xadd lmariid, mariidka xaddiisa ay gaarsiisan tahay in yashhada inuu xaadiro aljamaacata, jamaacada, ilaa xadda jamaacada inuu soo xaadira ay tahay, oo wixii ka dambeeya xaddaa hadduu gaadhana uuna waxba jamaaco soo xaadiraynin. Waxay ka mid tahay baabkan, wuxuu ka mid yahay abwaabta ama taraajumta Bukhaari ee aad laiskugu hayo muraadka uu ka leeyahay musanifka raximah allahu tacaala. Sida ahaan niri, waa la yidhi in la yidhaahdo xadda mariidka ay tahay inuu soo dhibo oo wixii ka dambeeya markaa uu waxba isdhibaynin xanuunkiisi iyo asaga cajiska iyo xanuunka hay marka laga hadlayo, ama marka laga hadlaayo masjidka iyo udanayntiisa ilaa heerka asaga tabartiisa iyo xanuunkiisa masaajidka uuna saameyn ku yeelan karin ee inuu soo xaadira ay habboon tahay. Wixii ka dambeeyana haddiiba xanuunkiisa uu gaadhsiisan yahay inuu masaajidka dhibaato u geysto ama uu dhibaato talwiif iyo xanuunka haye iyo wax ka imaanayo oo kale iyo uu masjidka dhibaato u geeyo, markaa uuna soo xaadiraynin. Qaarkood waxay dhaheen xaddaasi waxay ku fasireen, waxay ku bedeleen jiim bay ku fasireen xaada oo aljid bay dhaheen, oo waxay dhaheen baabu jidilmariidi, mariidka ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa, an yashhad aljamaaca bian yashhad aljamaaca, an yashhad aljamaaca ay shuhuud uljamaacati, jamaacada xaadiritaankeeda uu ku dadaalayo. Xanuun kastoo hayaba inuu dadaalo inta tabartiisa masaajidka inuu imaado jamaacada ku tukado. Macaani kalena way gelgeliyeen, laakiin xadiidku waa iska cadyahayo xaalad aad u culus nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam oo haddana masaajidka isku tahbiibay, dadka inuu imaam u noqdo tujiyana isku dayaayey, ilaa markii dambe dantii ay u run sheegtay oo tabartii ay u run sheegtay rasuulka calayhi salaam oo uu yidhahdo Abubakar markaa ila tujiyo. Intaasuu nabiga calayh salaam dadaalka waday. Marka inta tabartaa ah inaad jamaacada iyo masjidka imaashihiisa aad isku daydo oo xanuun kasta oo kugu dhaca aadan masjidka ooga hadhin unbaa guud ahaan laga fahmaya. Qaala xadaanaa Cumar ibnu Xafsin ibnu Khiyaaf qaala xadaanii abi, aabihiis waa Xafs bnu Khiyaaf wey, waa riwaayat libni can abiihi. Aad buu marka aabihiis oga wariyaa Cumar binu Xafsigan, waana riwaayat alasaakiri can alakaabiri, dadkii yaryaraa oo dadkii waaweynaa ka warinayo, aabba iyo wiilkiisa, wiilka unbaa yar. Qaala xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay buu yidhi. Qaala xadaana Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkahili can Ibrahim ibnu Yaziid Annakhaci can qaala Alaswadu qaala, wuxuu yidhi qaala Alaswad, masha qaalo kalea ku jirta, xadfu qaalana way ku badan tahay, laakiin cinda alqiraa'a waa lagu hadlaya. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, qaala Alaswadu, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci waa abtigiis weeyaane, khaalu Ibraahim wey, Aswadkaas abti ah. Qaala wuxuu yidhi kunaa waxaanan cinda Caaishata, Caaisha agteeda, radia allahu canha, um lmuuminiin wa axad almukiriina fi lxadiid bay ka mid tahay, radia allahu canha. Mukiriin fi lxadiid haddaad maqasho, toddobada mukiriinta la dhaho 1000 ka badan bay wariyeen. Abu Saciid baa u hooseeyo 1000 wa ziyaada, Abu Hurayrana 5000 buu cagacageeyo uu dhaafay. Caaisha radia allahu canha, gabadhaa qiimaha badan ee caalimadda ee faqiihadda ah ee lambarka gashay afaraad, Abu Hurayra, Ibnu Cumar, Anas, saddexaasa ka horeysa, ayadaa waxay noqotay lambarka afraad bay gashay fii katrati alxadiidi can rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Nabigana waxay la nooleed 8 sano, 8 sano ama 9 sano. Nabiga 9 jir buu ku aroostay, iyadoo ah 9 sano waa wada joogeen. 18 jir markay cumrigeeda uu dhannaay jirtay buu nabiga la oofsaday, Ilahay dhintay oo Ilahay uu dilay oo Ilahay oofsaday. Marka 9 sano iska noqonaysa taqriiban iyo 8 sano oo buuxda. Qaala waxay tiri Caaisha, kunaa cinda Caaisha buu leeyahay Aswad, ardadii Caaishuu ka mid ahaaye, radia allahu canha, fadakarnaa waxaan ka sheekaysanay Almuwaadabata in la daa'imo cala asalaati salaada, watacdiima la weyneeye lahaa salaada la weyneeye, salaada tukashadeeda iyo jamaacadeeda in la muwaadabeeyo, la daa'imo, lana tacdiimiyo, salaada qadarkeeda iyo meesha ay taagan tahay, makaanadeeda iyo mansilada iyo martabada ay leedahay aad loo weyneeyo. Ilahay baa weyneeyey. Qaalad waxay tiri Caaisha, markaan warkaas ardadeedii baa warkaa mudaakaraynaysa oo ka sheekeynaya oo waxay soo qaadayaan mawduuca salaada iyo ahamiyada ay leedahay ay soo qaadeen. Markaase waxay tiri ayada oo xoojinaysa ahamiyadaa salaadu ay lahayd nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi: lamaa marida rasuulullah, rasuulka Ilaahay markuu jiraday calayhi salaatu wasalaam, maradahu jiradiisii alladii maata fiihi uu u dhintay, jirada u dhiman doona markuu xanuunsanaa, maradka nabiga calayhi salaam iyo siduu ku bilowday iyo asbaabtii jiradiisa iyo qadarka uu xanuun ka hayey iyo dhimashadiisa waxuu isagoo faahfaahsan insha Allah ku imaan doona fi kitaab almaghaazi, baabu wafaati nabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam. Laakiin Bukhaari caadadiisa waxaa weeye wuu kugu soo celcelinaya wixii hadba faa'iido oo u arko baabka xadiidkaas ayuu abwaab u keenaya. Marka baabka kitaabu salaat, gaar ahaan kitaab alaadaan, ayay munaasabo la yeelatay ahamiyat salaati aljamaaca iyo salaada nabiga suu ihtimaam siin jiray. Lamaa marida rasuulu llahi sal ly slam maradahu aladii maata fiihi faxadarat isalaatu, salaaddii baa xaadirtay oo gashay xilligii xanuunsanaa ayuu salaadihii ka mida. Faudina waa loo aadaamay salaadii. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: muruu amra Abaa Bakrin, Abubakr amra, falyusallii binnaasi, dadkaa tujiye. Waa goorma? Laakiin markuu intuu isku dayay uu kari waayey inuu kaco, markuu inuu istaago damcaba uu miyir dabeelmaayo. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi: ina Abaa Bakrin, Abubakr, rajulun waa nin asiifun walbahaar, xusni badan, xasiin. Asiifka waxaa weeyaan bimacnaa xasiin, yaa asafa iyo haddaad tidhaahdo macnaha xusniga bay tilmaamaysa. Waxaa laakiin imaan doonta riwaayad leh raqiiq, raqiiq, raqiiqulqalbi, waa qof qalbi jilicsan weeye oo walbahaarka qur-aanka uu akhrinayo, xusniga iyo cabsida allee gelaysa ayuu qalbigiisa jileec ka muuqan, markaasuu deena ilmo iyo oohin bilaabaya. Waxaan soo qaadanay kitaab almasaajid markaan soo maraynay Abubakr radia allahu canhu inuu masjid gurigiisa intuu ka dhistay qirada qur-aanka uu akhrinayey ay haweenka iyo caruurta gaaladii kufaaru Quraysh ay ku ta'aureen, ay gaaladii ka sheegteen. Marka wuxuu ahaa rajulun asiif oo murug iyo qalbi jilicsan oo oohin badan. Idaa qaama markuu istaago way kuusii fasiraysaa fii maqaamika, maqaamka hadalkan waxaa wata faqiila lahuda Caaisha wadata radia allahu canha. Markuu nabigu yidhi Abubakar ha loo sheega salaad dadkaa tujiye, ayay ka dhex gashay oo tiri Abubakar waa rajulun asiif, nin waxaa weeyaan cabsi badan, murug badan, qalbi jilicsan, oohin badan. Idaa qaama markuu istaago fii maqaamika, meeshaad istaagi jirtay, lam yastadic ma karaayo an yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo. Wa acaada waa ku celiyey nabigu calayh salaam oo wuxuu yidhi: muruu Abubakr falyusalli binnaas, dadka ha tujiya Abubakr amra. Fa acaaduu lahu, waa ku celiyeen Caaisha iyo dadkii ag fadhiyeyba. Fa acaada haaliata, mar saddexaad buu ku celiyey, wuxuu yidhi Abubakr dadkaa tujiyo. Faqaala markaasuu nabigu calayh salaam wuxuu yidhi markii saddexaad markay ku celiyeen: ina kuna idinku sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadiis baa tihiin, Yuusuf saaxiibadii baa tihiine, muruu Abaabakrin amra falyusalli binnaas, dadkaa tujiye. Saasuu nabig alayh salatu wasalaam yidhi. Xadiidka wuxuu ahaa Caaisha ayadaaba sheegtayba sababta meesha ku qarsoon, shabaha ka dhexaysa sawaaxibu Yuusufa iyo Caaisha iyo sawaaxibteeda. Shabaha udhexeeyana waxaa weeyaan idhaar inay muujisteen oo ay muujisatay sawaaxibta. Hadda waxaa lagu jeeda islaantii Sulaykhe aheede Imra'at Alcasiiz, markii haweenkii ay wax ka sheegeen oo dhaheen Imra'at Alcasiiz turaawidu fataha can nafsihi, ayay waxay damacday inay muujiso in ninka asagaa qof arkay oo ku fidnoobay inuusan jirin, ayaga laftirkooda ay sahlan doonin. Markaase waxay u samaysay cunto iyo martiqaad iyo alaab bay u samaysay. Waatad kula waaxidatin minhuna sikiinan bay u dhiibtay oo tiri: haye alaabtana qabta, maanta maamuus iyo waxaan leeyahay muraad baan leeyahay casuumade. Markaase waxay amartay Yuusuf calayhi salaam inuu soo maro oo hortooda saa u soo maray amartay. Maxaa dhacay marka? Falamaa ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahun, waa kay gacmaha isjarjareen oo ay ku caddaatay ayagii, ayadu gacmana ismayna jarin, marana iskamayna dilaacin nafteeda. Ninkaan bay daba oroday oo marada ka jeexday, ayagu inay jidhkooda xataa garan waayeen toorida ku dhacaysa dhiigga ka qulqulay, tii bay xoojada ka ogtay. Marka waxay muujisay oo haweenka markay cuntada iyo alaabtan iyo waxaan ii qabta ay laheed, waxay u muujinaysay sibay u muujinaysay. Way jirtaa sidaasoo way rabtay, laakiin waxbaa u qarsoonaa.
Caaishana radia allahu canha, Abubakar waa rajulun asiif, idaa qaama maqaamuka lam yastadic an yasmaca annaasu, bukadii oohintiisu la maqashiin karin. Waa run, Abubakar sidaa waa yahay, laakiin wax kaley wadataa Caaisha radia allahu canha, wax kaley wadataayo. Ayadaa sheegta, waxay tihi: waxaan ogaaday nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam qowfkii booskiisa istaagaa oo dhahaa dadkan tujinaya, dadku inay baasaysan doonaan, inay dadka baasaysan doonaan oo dhihi doonaan: fiiriya Nabi Maxamed oo nool dirba yuu dhaxlay, bal fiiriya dirba meeshuu isku tuuray. Wax noocaasa inay aabbahay laga baasaysto. Markaanuu aabbahay arrintaa ka leexinayo ayaan waxaan idhi: Abubakar arrintaa tabaroo ma hayo, wixii ay lagu ogaay runtaabay sheegaysa, laakiin dan kale ku wadataa, dan kale ayay ku wadataa. Marka Cumar ha laga dhigo oo Cumar imaam ha noqdo oo Xafsa kaalmee, oo Xafsana waa kay hadalkii ay ku xoojisay. Waan mari doona xadiis dhowr jeer buu soo noqon doona insha Allahu tacaala. Marka hadalka nabigu uu leeyahay: ina kuna idinku sawaaxibu Yuusufa, jamacan hadda labada jamac la isqaabilinayo waxaa weeye jinsiga haweenka ayaa loola jeeda, laakiin markii cayn ahaan laga hadlaayo Caaisha iyo Suleykha la isqaabilinaya. Siday Suleykha ay wax daahir ah oy baatinkana wax kale ay wadataay u muujisay, yaa adiguna daahirkana wax muujinaysaa, wax kalena waad wadataa buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ina kuna idinku sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadii oo kalaatiin. Muruu Abaabakrin, Abaabakar amar baa ina leeyahay, falyusalli binnaas, dadkaa tujiye. Fakharaja Abubakar, waa baxay, fasalla. Meesha xadif baa ka maqan, qof baa loo diray, qofka isagaa waa u sheegay Abubakar. Markaasuu fakharaja Abubakar soo baxay, fasallaa, dadkii buu tujiyey. Marka fasallaadan waxaad ku fasiri fasharaca salaata, salaaddii buu guda galay. Ma aha salaaddii inuu dhammaystiray, waa kanoo waxaa ku diidaysa nabigaaba ku soo gaari doono xoogoo fudeeda dareemay. Taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa fasallaa, maalintaa tuji kadib maalmihii oo dhan buu tujinaya, kadib fawajada nabiyu sal slam min nafsihi khifa, nabiga calayh salaam naftiisii wuxuu dareemay xoogoo fudeed ah oo xanuunkii iyo culayska hayey inuu ka yar fududaaday buu dareemay. Fakharaja, markaasuu soo baxay nabiga calayhi salaam, wuxuu salaaddii Abubakar uu tujinayo, yuhaadaa, asagoo la liicinayo, bayna arajulayn, laba nin dhexdood, laba nin dhexdood wixii nabiga la liicinayo. Muhaadaadka waxaa weeye waa socod qof xanuunsan oo lugaha dhulka ku jiidaayo oo yatamaayal xaggaa u dhadhacaya. Marka yuhaada, asagoo la liicin, bayna arajulayn, laba nin oo saxaabadiisa kamida, ehelkiisa iyo qaraabadiisa kamida yuu u dhexeeya nabiga sala allah alay wasalam, waa la jidaya. Kaanii andur, inaan arkaadi moodaa bay leedahay Caaisha radia allahu canha, rijlayhi, labadiisa lugoodoo takhudaani jeexaya, min alwajaci, xanuun dartiis, alarda, dhulka jeexaya. Lugihii meesha la rabay lagu istaago oo lagu socdo, lugihii lugo tabar lama aha, lugo tabar leh oo nabiga xajin kara ma aha. Marka khiyaar la'aan bay lugihiisaa iskaga fooraraan oo jiitabayaan, ayagaa qaarka hore waldaaminaya oo jiidaya nabiga sala allah alay wasalam. Fa araada Abu Bakrin, Abu Bakr hadduu arkay nabigoo lasoo wado, wuxuu damcay an yata'ahara, inuu dib u baxo oo dib u siqo oo safka hore intuu galo nabiga u banneeyo meeshii imaamada. Fa awmaa ilayhi nabiyu, nabigaa u ishaaray sala allahu aleyh wasalam, an makaanaka, ay an uhbut, sugnow, uhbut makaanaka, meeshaadii, meeshaada ku sugnow, ka soo bixine ayuu nabigu u ishaaray calayhi salaatu wasalaam, ishaaro wey. Uma utiya bihi, nabiga waa la keenay sidii loo soo waday, xataa jalasa, ilaa uu ka fadhiistay, ilaa janbihi, Abubakar dhinaciisu fadhiistay bidixda ah. Qiila lilacmash, Acmash waxaa lagu yidhi, qiiladaa qofka hadalka watana waa ninkaas la yidhahdo Xafsu bnu Qiyaas, Cumar aabihiisa ayaa wuxuu leeyahy, Acmash baa waxaa lagu yidhi: wa kaana nabiyu, oo nabiga ma wuxuu ahaa calayhi salaam, yusallii kii tukanaya, wa Abubakrin, Abubakarra yusallii wuxuu tukanaya miyaa bisalaatihi, nabiga salaadiisa, wannaasu dadkuna yusalluuna ma waxay tukanayeen bisalaati Abubakar bay ku xidhanayeen oo ku dayanayeen? Faqaala, wuxuu ishaaray Acmash su-aashii la weydiiyey, bira'si, madaxiisa, nacam buu ishaaray. Haabiyo madaxu gundiyey, madaxu gundiyey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Dayaalisi weeyaane, can Shucbata can Alacmash bacdahu, xadiidka qaar ka mid ayuu wariyey. Riwaayatu Daawuud can Shucba bacd ayuu sheegay xadiidkan kamida can Acmash, oo ninka la yidhaahdo abigaas aabbahaasi Xafs bnu Qiyaas buu mutaabicinaya Shucbahan. Wazaada Mucaawiyatu, Mucaawiyana wuxuu ziyaadiyey, Mucaawiyat Adariir, Maxamed bnu Khazim weeyaane, Maxamed ibnu Khazim Adariir, jalasa can yasaari Abubakr buu yidhi. Abubakr bidixdiisuu fadhiistay. Jalasa, wuxuu nabigu fadhiistay, can yasaari Abubakr, Abubakr bidixdiisuu fadhiistay, saasuu leeyahay. Jalasa can yasaari, fakaana Abubakr yusalli qaa'iman, Abubakarna wuxuu tukanayay isagoo taagan. Marka sidaas waxaa hadda ziyaadiyey ninka la yidhaha Abu Mucaawiya Maxamed bin Khazim in nabiga calayh salaatu wasalaam uu fadhiistay can yasaari Abubakr, Abubakr bidixdiisa bidix ka maray. Laakiin riwaayooyinku waxay u badan yihiin nabiga inuu fadhiistay calayh salaam xaggee? Maya, Can yasaari Abubakar, hadduu bidix Abubakar ka maro, Abubakar xaggee maray markaas? Midig buu maray. Sidaa saxa, sidaa saxa, sidaa saxa, waxba yaan khalad ila gelinin. Sidaa saxdaa sidana riwaayooyinka ay caddeeyeen, hadduu nabiga calayh salaam marka midig maray, midig muxuu ahaa, Abubakar hadduu nabiga bidix ka maray, Abubakarna wuxuu maray dhanka midigtuu maray. Hadduu dhanka midigta Abubakar uu maray, macnaheedu waxaa weeye Abubakar waa ma'muum. Imaam iyo adi markaad tihiin, xaggeeda imaamka ka istaagi? Midig baad ka istaagi. Imaamkan xaggee kaa mari? Bidix buu kaa mari. Okaas marka nabiga calayh salaam Abubakar buu bidix ka maraydaas waxay noo caddaynaysaa salaaddii waxaa isbedeshay, imaamadii baa isbedeshay. Salaaddii imaamadeedii baa isbedeshay. Abubakar baa imaam ahaa oo dadka tujinayey, waxaa kala wareegay nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Waxyaalaha xadiidka laga fahmi ee laga faa'idaysan bayna ka mid tahay in imaamkii hore dadka tujinayey inuu ku kale hadduu imaado uu kala wareegi karo, ama imaamkii uu maamuunba noqon karo. Baab buu ku keeni doonaa musanifka raximah llahu tacaala. Xadiidka waa laga fahmay. Wax kaloo laga fahmay waa jirtaa oo istaagga iyo fadhiga ku saabsan, isana waa inoo imaan doonaa inta badan xadiidka. Laakiin mudaabaqat alxadiidi litarjuma, xadiidkan tarjumada xaggee buu ka daabuqay? Nabiga calayh salaam xanuunkiisa iyo maradkiisa heer wuxuu gaaray in la soo jiiday oo la soo dhex fadhiisiiyey masaajidkii oo dadkii uu imaam u noqday sala allahu aleyh waalih wasalam. Marka halkaaba hadduu gaaray rasuulka calayh salaam xanuunkiisii, jamaacadii iyo imaamadiina uu ku dadaalay, waxaa noogu sugan dayasho innagana inaan masaajidka iyo jamacada ku dadaalno. Wixii kale waxyaalo badan xadidka in badan buu soo noqon doonaa. Qaala xadathana Ibrahim bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaam binu Yuusuf. Hishaam binu Yuusufkan Abu Cabdiraxmaan Asancaani baa la yihahdaa, Abu Cabdiraxmaan Asancaani Alyamani, qaadi Lyaman, Sancaa ayuu ahaan jiray. Waxay isku meel dhacaan nin la yidhahdo Hishaam bin Abi Cabdillaahi, Hishaam ibna Abi Cabdillaahi Addistiwaa'i. Hishaam bin Abi Cabdillaahina waxaa weeyaan sheekha labaad ba sawra dhacaa. Hishaam saddexaad baa jiro oo sheekha saddexaad oo la dhaho Hishaam binu Curwa, Hishaam ibnu Curwa. Mararka qaar waxaa isku darmadaa Hishaam binu Yuusufkan iyo Hishaam bin Abi Cabdillaahigaas ayaa mararka qaar isku dhaca. Marka kan waa Hishaam bin Abi Yuusuf Abu Cabdiraxmaan Asancaani Alyamani, kaana waa Hishaam bin Abi Cabdillaahi. Abi Cabdillaahigaasna waxaa la dhahaa Sambar ayaa la dhahaa, sin iyo nuun iyo bar wey, Sambar. Can Macmarin, Macmar ibnu Rashid, can Izuhriyi Moxamed bn Muslim qaala akhbaranii Cubaydullahi bnu Cabdillaahi bni Cutba bn Mascuud alfaqiih axad fuqahaai sabca qaala qaalat Caaisha waxay tidhi: lamaa haqula nabiyu sala allahu aleyh wasalam, markuu nabiga cuslaaday, washtadda uu daraaday wajacuhu xanuunkiisii, istaadana wuxuu idan weydiistay aswaajahu haweenkiisii an yumarada in la xanaaneeyo nabiga fii beyti, aniga Caaisha gurigeeya bay leedahay. Nabigu waa xanuunsaday, marka wuxuuna ilaalinayay haweenka iyo niyadooda iyo mashaacirtooda iyo qulubtooda ilaalinaya haweenka nabiga alayh isalaatu wasalaam, asagoo nabiga calayh salaam sida raajixa ah qismada iyo qeybta waajibkumay ahayn. Turji man tashaa minhuna watuwi baa markay soo degtay, miduu rabana haweenka waa iska fogeyn karaa, miduu rabana waa soo dhawaysan karaa. Wa maca dalika nabigu wacaashiruhuna bilmacruuf, inuu macruuf iyo si wanaagsan kula dhaqmo oo ayaga mashaacirtooda u ilaaliyu jeclaan jiray. Haweenkaa marka waa wada mari jiray, habeen walba mideeda uu mari jiray. Asagoo xanuunsan buu marka soo maray, xanuunkale waa ku sii kordhayey. Caaisho gurigeeda markuu imaaday iyuu nabiga calayh salaam wuxuu haweenka iskugu yeeray, wuxuu ku yidhi: waxaad ii ogolaataan guriga Caaisho in lagu booqdo oo lagu xanaaneeyo oo lagu tamriidiyo iyo fasaxa. Waa xanuunsan yahay rasuulka calayh salaam, nin tabar hayo oo soo wareegi kara maba ahaba. Maca dalika wuu ka idan qaadanaya rasuulka sala allah alay wasalam. Faadina lahu, waxaa laga qofka de asagoo yar xanuunsan inuu cid un iska fadhiisto, marka haweenka kale inay xoogo isyar godaan baa dhici karta. Inuu marka ka idan qaato o yidhahdo gurigan aan yaa ii roon, ama halkana dadku igu soo booqanayaan, ama meeshaan maarata carruur iyo mashquul kale iyo aan jirin oo islaantan wax mashquulin aan jirin oo ii heegan iyo ahe iyo ogolaada. Caaisha hadda way ugu yareed haweenka nabiga alayh salaatu wasalaam, 18 bay jirtay markaas nabiga uu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, ilmana ma haysanin. Aadna nabiga calayhi salaatu wasalaam way ugu rooneed, waana jeclaa rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam. Saaxiibkiisa Abubakarna, Abubakar ahaana waa iska soo geli jiray idan la'aan iyo wixii aan waxba uunan maarata xijaab iyo aan loo baahanin, ilan Abubakar baa dhalay gabadhe. Marka wuxuu yidhi ii idma, faadinna lahu, waa u idmeen. Ammaantood waxay u idmeen gurigaas Caaisha inuu joogo nabiga sala allah alay wasalam. Fakharaja, waa soo baxay bay leedaha Caaisha, nabiga calayh salaam xagga masjidkii baa loo bixiyey, bayna arajulayn, laba nin asagoo udhexeeya, takhutu ay jeexaysa rijlahu lugihiisa larda dhulka. Wa kaana bayna Alcabaasi, Cabaas iyo wa rajulin aakhara, nin kale udhexeeyey nabiga sala allah alay waslam. Cabaas iyo nin kale udhexeeyey, ninka kale waa lagu sheegi doonaa. Qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi: Fadakartu dalika xadiidkana liibni Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas u sheegay. Maa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiraan u sheegay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi Ibnu Cabaas: wahal tadrii, ma og tahay? Si fiican bay xadiidka kugu sheegtay, laakiin ma og tahay man irajulu aladii, ninkii lam tusami Caaishatu, Caaisha ayna magacdhabin, ninkii ayna Caaisho sheegin, Cabaas iyo nin kale umay ku tiri, ninkaa kale ma garanaysaa? Qultu waxaan laa, maya, ma garanayo. Qaala huwa Caliyu bin Abi Taalib, waa Cali radia allahu canhu wa ardaa, Abulxasan wey. Cali wey ninka ay rajulun aakhar leedahay. Inta badan magaciisa mayna sheegi jirin bacda xaadithati alifki, qisadii ifkiga ee Caaisha lagu been uuntay radia allahu canha, allana uu beri yeelay fi lqur'aani alkariim uu ku beri yeelay. Kadib Caaisha Cali xoogow yar baa qalbigeeda ayaan goyn kale iyo inay salaantii iyo booqashada iyo in wax laga barto. Xataa ardada mararka qaar waxay dhihi Cali baa mise Abulxasan iyo wax kale dhihi jirtay, lakiin magaciisa mayna sheegi jirin. Maxaa yeelay markuu nabiga la tashaday calayhi salaatu wasalam, isaga iyo Usaama binu Zayd, Cali asaga wuxuu yidhi: "Nabi Allow, arrintan waa inagu fogaatay, bil kaamil aan taagannahay oo buuqii iyo dacaayadii suuqa ayaa nagu badatay, waxyiina kala saarana ma hayno. Marka Caaisha haddiiba la isku haysto oo murankaaba ka imaaday oo wax laga sheeg sheegay, iskaba furba, wanisaau siwaha kaiir, haweenka ka soo haray way fara badan yihiin, Caaisha keligeed Ilahay kuguma xujurini." Intaasi marka Caaisha radi allahu canha qoonsatay bay dhahaan culummadu. Baabu ruksati, ruksadii yuu ku saabsan yahay, fi lmatari, roobka loo ruksaystayo, walcilati, cillo kale. Labadaas hadday dhacaan in la ruksaysto, an yusalliya qofka inuu tukado fii raxlihi, gurigiisa, hadduu roob da'ayo ama cillo kale oo ama qabow darana ama mugdi darana ama marad iyo xanuun ah, waxyaala noocaas oo kale. Waxaa jirta la yihahdo acdaar aljamaca, acdaar aljamaca, waxyaalaha jamaacadan in la imaado. Alimaam Albukhaari madhabkiisa waa soo maray, wujuubu salaati aljamaca u qabaa, inay waajib tahay buu qabaa. Waa kaa soo sheegnay masalada oo khilaafi ah ayuu haddana jasmiyey xukunkii. Marka laakiin rukhas baa jirta iyo acdaar dadka cudurdaarka leh, roob baa kamida, cillo kalaa kamida. Waxaa loo ogolyahay yusaliya fii raxli, inuu gurigiisa iskaga tukado. Xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaal akhbarana Malik bnu Anasin can Naaficin mawla bni Cumara ana bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar, adana bisalaati, salaaddii buu u aadaamay, fii leylatin, habeen, daati bardin, qabow u saaxiiba, wariixin, dabeel. Marka waa cilatidii wey, ciladii uu kuu sheegayay roob iyo wuxuu ku yidhi almatar walcila, qabowgii iyo dabeeshii baa kamida. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa salluu fi rixaal. Umada waxaad ka garatay aadaanka inaan lagu darin salluu fi rixaalida kuma jirto. Riwaayat Ibnu Cabaas waa laga qaadanaya in aadaanka dhexdiisa uu ku daray muadinkiisi uu yidhi halkaa geli. Markaa sida xooga badan saddex qowl baa masalada ku jirta soo ishaaray. Qaarkood ay leeyihiin kow, salluu fi rixaal waxaa la gelinayaa meesha xaycalataynka la gelini oo xaycalataynka meesha laga saariba. Qalana waxay dhaheen maya, xaycalataynka markii la sheegaba waa lagu xujisin, waa lagu cadfi hay ala salaad dadka imaan kara, salluu fi rixaal waxaan imaan karin baa loogu baaqaya. Labada qowl waxaa ka xoog badan inta nadmiga aadaanka iyo alfaadiisa mashruuc ahayd intii sidiisa loo daayo oo la aadaamo, in alaa salluu fi rixaali laga dambaysiiyo aadaanka kadib. Uma qaala wuxuu yidhi, xadiidkana marka laga fahmay, qaala uma kadib uu qaala yidhi ina rasuula Allah, nabiga calayh salaam, kaana wuxuu yaamuru lmuadina, muadinku amri jiray, idaa kaanat leylatu, markay jirta habeen, daatu bardin, qabow u saaxiiba, wa matarin iyo roob, yaquulu inuu dhahu muadinku amri jiray: alaa salluu fi rixaali, meeshaad degantiin iskaga tukada. Xadaana Ismaaciil ibnu Muusa qaala xadaanii Maliku ibna Anasin can Ibni Shihaab الzuhriy can Maxmuud ibn Rabiic Alansaari ana Citbaan, waa saxaabiyun can saxaabi, Maxmuudka waa saxaabi sakiira wey, ana Citbaan bnu Malik kaana wuxuu aha yaumu qowmah, qowmkiisuu imaam u ahaa, wahuwa acmaa, asagoo indhoola ah. Wa anahu saxaabiga Citbaana qaala lirasuuli illah, nabigu wuxuu ka codsaday calayh salaam oo ku yidhi: yaa rasuula Allah, inahaa qisee takuunu waxaa ahaanaysa adulmatu mugdi wasaylu iyo dabeel, mugdi iyo dabeel daran baa dhacda xiliyaha qaar, roobabna waa da'aan. Adulmatu wasaylu iyo daad, saylku waa daadkii, waa ku dhihi jiray markuu roobka doo saala alwaadi. Marka inaan waadigaas iyo toga aniga iyo masaajidkii iyo dadkaan tujinahay noo dhexeeya aan gudbo waa igu dhibbay igu taha ki dhihi jiray. Adulmatu mugdi iyo wasaylu daad iyo biyahaas soo roobka ku daadaya ayaa dhacaysa. Wa ana rajulu, nin baana dariiru lbasari, araggiisa uu daciif yahay. Marka mara acmaa baa lagu leeyahay, mara dariir, marka inuu weli indho beelin oo damag noqonin, laakiin indhahiisa daciif ay tahay. Fasalli ya rasuula Allah, nabi Allah, waxaad iigu tukataa fii beyti, gurigeyga, makaanan meel atakhiduhu aan ka dhigta musalla, meel lagu tukado. Masjidkiibu wuxuu rabaa inuu soo rarto baloodkiisii ayuu rabaa meel nabiga inoogu tukado calayh salaam oo iskaga tukado wixii la tukadaba. Fajaahu rasuulu llahi sal slam baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ayna tuxibu an usaliya, xaggeed jecesha inaan kugu tukado? Fa ashaara ilaa makaanin, meel buu u ishaaray, min albeyti, guriga kamida, fasallaa fiihi rasuulu lahi sal slam baa ugu tukaday. Ayagana waa kii uu la tukaday, Jamaacay tukadeen, salaad sunna ay ahayd oo jamaca lagu tukaday. Xadiidkaasna waa soo marra isagoo fawaa'id fara badan ay ku jirto. Ninkii wax laga sheegay baa ka mid ahaa inuu munaafiq, nabigana uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, nin muwaxid oo tawxiidsanaya qalbigiisa adi maada jeexine, waxba munaafiq ha dhihin. Waxaa laakiin laga fahmaya xadiidkan asxaabulacdaarka inay ka mid yihiin roobabka iyo daadadka iyo markay dhacaan inaad gurigaada iskaga tukan kartaa laga fahmay. Baabun hal yusalli imaamu, imaamku ma tukanaya, ma tujinaya biman xadara, dadka soo xaadira. Haddii asalaatu fi rixaal la yidhaahdo oo dadka qaar la yidhaahdo guryihiina iska tukada qof, laakiin dadka qaar ay soo jiiraan oo masaajidka imaadaan, dadkaa imaaday ma la tujin, jamaca ma lagu tukanaya? Ha, waa lagu tujinaya. Saas wey. Asalaatu fi rixaal ruksada waad qaadan kartaa. Ninkii ruksada aan qaadanina masjidka imaadana dee jamacada waa la tujinaya. Wa hal yakhdubu yowma aljumcati fi lmatar, maalin jumcahaase ma khudbanaya matar wixii uu roob da'aayo oo dadkii cudurdaar ay leeyihiin guryahooda iskaga tukada la yidhi, haddana khudbadii ma dhacaysaa? Wixii soo xaadira un ma loo khudbayni? Labadaas marka xadiidka laga fahmaya. Qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdilwahaab Athaqafi qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham qaala xadathana Cabdulxamiid saaxibu Zayaadi qaala samictu Cabdallaahi bn Alxaariثin Alansari qaala khatabana Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa noo khudbeeyey. Ansari ibn Yaman qaal samictu Cabdallahi bn Alxaarith iska dhe qaal, Ibnu Xaarith kalaa jiro oo Masri ah. Qaala khatabana Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa noo khudbeeyey fii yowmin, maalin diradkin simbiraxa u saaxiiba, maalin roob iyo waxdeeyaan oo dhulka uu simbiraxa yahay ayuu noo khudbeeyey. Fa amara almu'aadina, mu'adinkii buu amray markii aadaankii la gaaray, lamaa balaqa xaya calaa salaad markuu gaaray yuu qaala ku yidhi: qul, waxaa tirahda asalaatu fi rixaal dheh, xaya calaa salaad meesheedii wuxuu asalaatu fi rixaal dheh. Fanadara bacduhum qaarkood ilaa bacdi, marka kaley fiiriyeen. Halkan maxaad ka fahamtay? Dadka masjidkii fadhiya oo asalaatu fi rixaaladana hadda ayna udhaceenin, masaajidkii bay fadhiyaanba, waa isfiirfiirinaya, masaajidkii bay joogaan, khadiibkiina khudbadii buu bilaabi rabaa. Marka waxaad ka fahamtay hal yusalli alimaam biman xadara wa hal yakhdubu yowma aljumcati fi lmatari, baabka halkaasu ka waafaqaya. Fakaanahum ankaruu, waa ayagoo inkiray xaya calaa salaada maanta lagu bedelay asalaatu fi rixaal. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaanakum ankartum haada, inaad inkirteen baa ii muuqata. Ina haadaa, warkan aan sheegnay, facalahu waxaa sameeyey man huwa khayru mini, qof iga khayr badan. Yacni wuxuu ola jeedaa annabiya sala allah alay slam ayuu ola jeedaaye. Waxaan kala soo qaadanay facalahu man huwa khayru minhu, muadinka uu ka hadlayay, mid ka khayr badan oo Bilaal ah ayaa sameeyey. Anigana mid iga khayr badan baa arrintan dadka amray oo rasuulka ilaahi sala allah alay wasalam. Inahaa jumcadu casmatun, waa fariido waajib ah, jumcadu waa caziima. Wa inii karihtu, waxaan nacay an ukhrijakum, inaan soo saaro. Marka waa caziimo oo waa waajib, laakiin waajibkaasi wuxuu leeyahay ruksuu leeyahay. Ruksadiisa waxaa ka mid ah roobkaa ka mid ah. In roobkaa marka dadka ay ruksa ahaan oga haraan oo jamaacadii ka haraan oo jumcadii ka haraan yaa u bannaan. Haddaan marka iyadoo waajib aheed oo rukso hadda loo haysto aan asalaatu muxuu ahaa xaya cala salaad iyo xaya cala alfalaax iyo aan dadka muadinka u dhaho, dadkii baan caziimadii iyo jumcadii waajibnimadeedii baan kusii adkeeyey. Marka waxaa weeye ruksadii bay ka tegayaan, ruksadii bay ka tegayaan. Inahaa cazmatun waa caziima, waajib wey. Haddaan xaya cala salaad ahana de waajibkaasi iyo dadka maqlayaan oo ku imaanayaan. Tasmacu xaya cala salaad faajib baa noqonaysaa. Haddaad xaya cala salaad maqasho waa inaad ajiibto. Marka wa inii karihtu, waxaan nacay an ukhrijakum, inaan soo saaro ya an uxrijakum ayni qor miya, an uxrijakum iyadan waxaa weeyaan waa xarajkii, inaan ina dhibo oo xaraj iyo culeys hadhow aad soo dhex jiidhaan dhoobadii oo waka sax wey. Wa can Xamaadin waxaa laga wariyey, Xamaad ibnu Zayd kaas sanadka ku jira weeyaane. Can Caasimin wuxuu ka wariyey, Caasim Alaxwal wey, can Cabdallaahi bn Xaariin can Ibni Cabaas naxwo wax lamida. Marka waxaa la mutaabacinayaa Cabdulwahaab, Cabdallah bn Cabdilwahaabkaas, Xamaad ibnu Zaydkaas ayaa iskugu imaaday. Kayra anahu qaala, wuxuu yidhi ninkan sanadkan dambe riwaayatu Xamaad can Caasimtan, riwaayadan dambe, karihtu, waxaa nacay buri Ibnu Cabaas, an uhimakum, inaa ina dambaajiyo oo xaya cala salaad ood maqlaysa inaad imaan weydo, dembi baaba kaa soo gaari kara. Marka inaa ina dambaajiyo, xaggan kalena intaad soo dhibtaan, an uxrijakum, inaan dhibo, fataji'uuna, de inaad imaataan, taduusuuna, idinkoo ku socda adiira dhoobada, ilaa rukabikum, ilaa lawyaha, idinkoo dhoobada dhex jiraayo oo lugihii intaad dhoobada geliseen ilaa lawyihiina dhooba ay ku taallo inaad masaajidka imaataan, tanaan ka baqayaa buu yidhi. Qaala xadaana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaala xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillaahi, Hishaam bin Abi Cabdillaahi wey kan, Hishaam bin Abi Cabdillaahi Distiwaayi, can Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamani can Abi Salamata Ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhriy qaala wuxuu yidhi: sa'altu Abaa Saciid Alkhudriya weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: jaa'at saxaabatu, daruur baa timid. Waxaa la weydiiyey masaladan ku saabsan roobka iyo salaadii la tukaday iyo waxaase si gaar ah Abi Saciid xadiidkiisa uu mashhuurka u ahaa leylatulqadarkii, habeenkii 21aad roobka da'ay. Jaaad waxaa timid iyadana ninkii caraabiga ahaa ee nabiga salaada istisqaha weydiiyey, ayadana waa jirtay. Marka su'aal baa la weydiiyey Abi Saciid, markaasuu wuxuu leeyahy: jaaat saxaabatu, daruur baa timid, famatarad, way roobaysay, xataa saala saqfu, saanqaafkii masaajidka ilaa uu ka soo daato, ka dararimo. Wa kaana wuxuu ahaa masaajidka saanqaafkiisa iyo dhulkiisa dhanka kore min jariidi nakli, geedaha timirta allaamaheeda oo weliba laga caleentii wixii laga guray laga tajriidiyey ayay ahayd. Hadda waxaasna roob iyo biyo ma celinayso. Fa uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay. Fa ra'aytu rasuula allahi sal slam arko yasjudu sujuudi filmaa, biyihi, watiini, dhoobadii, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, athara tiini, dhoobada raadkeedii, fii jabhati, wejiga nabiga sala allah alay wasalam. Marka xadiidkii leylatu qadarka waa u eg yahay. Qaala xadaana Aadam bn Abi Yaasin qaala xadaana Shucba bn Xajaajin qaala xadaana Anas bnu Siriin, Maxamed bnu Siriin bay walaala yihiin, mawla Anas bn Maalik ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: samictu Anasan, Anas baan maqlay, yaquulu leh: qaala rajulu min alansaar, nin reer ansaareeda wuxuu yidhi: inii laa astadiicu, ma karo, asalaata, salaad, macaka inaan kula tukado nabi Allow, jamaacada masaajidka ma imaan karo. Wa kaana rajula, nin buu ahaa, dakman, buuran, nin xoog badanoo culus buu ahaa. Marka haddaad qofka uu indhala yahay waa cudurdaar, culays dartii hadduuba la socon karin oo uuna masaajidka imaan karin, ayada waa cudurdaar wey. Fasanaca linabiy, nabigu wuxuu u sameeyey dacaama, raashin buu nabigu u sameeyey sala allah alay wasalam. Fadacaahu ilaa manzili, gurigiisa ugu yeeray. Bal xoogo horta gurigii muraad yar baan qabaa. Markaa halkaasuu raba dantiisa inuu u sheegto oo meeshaa loogu tukada nabiga sala allah alay wasalam oo ugu tukado, halkaa deena uu iskaga tukada hadda kadib. Fabasada lahu xasiiran, darin buu u fidiyey nabiga calayh salaam. Wanadaxa darafa alxasiiri, darinta fiideediina biyuusaa ugu firdhiya, waa nadiifiyey markuu nabiga ku tukan rabay. Fasallaa calayhi ragcatayni buu ku tukaday. Faqaala rajulu min aali Jaaruud, nin reer Aali Jaaruud ah, Cabdulxamiid bin Mundir ibnu Jaaruud ayuu Xaafid Ibnu Xajar leeyahay, laga yaabaa Cabdulxamiid ibnu Mundir ibnu Jaaruud yaa liAnas bnu Maalik wuxuu ku yidhi: akaana nabiyu sala allah alay wasalam yusallii duxaa? Salaata duxada nabiga ma tukan jiray? Qaala wuxuu yidhi Anas: maa ra'aytu, ma arkin, sala allah alay slam nabigoo sallaha tukaday ilaa yowmaidin, maalintaa mooyeene. Marka xadiidka ninkan dakmiga Citbaan binu Maaliki waa noqon karaa, nin kale waa noqon karaa. Sida laakiin hadda u egyahay waa Citbaan binu Maalik ayuu aad u shabahaa ninka asaga aha. Lakiin hadda sifadii waxaa laga dhigay dakmi baa laga dhigay. Citbaanna waxay ahayd cudurdaarkiisa iyo ruksadiisa inuu yahay qof indhoolo oo dhoobada iyo daadadka iyo biyaha ay madax mari karin. Marka inay iskhilaafsan yihiin muxtamal, waa suuragal, labada cilaba inuu lahaana waa dhici kartaa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay idaa xadara dacaamu, haddii cuntadii ay soo xaadirto, raashinkii haddii lasoo dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo, see la yeeli? Kee lagu bilaabi? Ma cuntada lagu bilaabi mise salaaddii la aqima la aadaya? Waxyaalaha acdaarta jamaacada ayaa iyaduna yuu musanifka ku soo daray. Acdaaru jamaca hadda laga hadlaya, cuntada waa taallaa, salaadiina waa la aqimay, cuntada lagu bilaabaya buu leeyahy. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu yabda'u bilcashaa, cashada ku bilaabi jiray. Cashadana waxay cuni jireen maqribka iyo wixii ka koreeya, maqribka iyo wixii ka horreeya iyo cashay jireen. Midkaasna waxay leeyihiin acaam asixi, acaam asixi, cuntada caafimaadka ku jirto waa in maqribkii iyo cishaha ka hor intii la cuno aad masaajidkii iyo soo aado, soo socoto, deena kadib adoo cuntadii ay meesheedii degtay oo hadmigii bilowday iyo hawlihii ay bilowdeen oo cuntadii kaa degtay aad saaxato, saasaa fiican. Laakiin markaad cisho tukato ogo idaacadihii BBC dhegaysato ood guriga tagto, haddii xeero lagu soo hordhigo, intaad cuntadeena caalagad isku tuurto cuntada iyadaheed oo kugu fadhida halkaas, waxaa laga yaaba dhibaato inay keento. Inta badanna culeys badan baa ka imaada iyo xanuun badan. Marka cashadii baa lasoo dhigay. Wuxuu leeyahy ninka la yihahdo Ibnu Cumar wuxuu ahaa yabda bilcashaa buu ku bilaabi jiray. Wa qaala Abu Darda, wuxuu yidhi Abu Darda Alcuweymi radi allahu canhu: min fiqhi lmar'i, qofka fiqigiisa diinta uu fahansan yahay waxaaba ka mida iqbaaluhu, inuu qaabilo oo uu guto, calaa xaajati danihiisa, xaajadiisa iyo dantiisa inuu soo guto. Hadday tahay cunto markaasi naftiisa ay rabto, hadday tahay xaaja gudasho musqulo iyo arrimahaas ku taagan, inuu soo xaaja guto, xataa yuqbila, ilaa uu ka soo qaabilo, calaa salaatihi, salaadiisii, walxaal qalbuhu, qalbigiisuna, faariqun, uu bannaan yahay, qalbigiisa oo madhan oo waxaan salaad ahayn oo markaa uu ka fikirayo aysan jirin, inuu markaa masaajidka soo qaabilo imaadaa fiican. Lakiin isagoo qalbigiisa cunto ay ku jirto, cunto ay ka fikirayso, ama wax kale oo xaaqin oo saxaradii iyo kaadidii waxyaala noocaas oo kale celcelinayo, labadaba laa salaata lahu baa soo arortay. Laa salaata bixadrati dacaam Walaa huwa yudaaficu alakhbathayn, labadaas asagoo reereebayo. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhadi qaala xadaana Yaxya can Hishaam, Yaxya bnu Saciid wey, Hishaam ibnu Curwihi wey kan. Saddex Hishaam baan soo marnay caawa: Hishaam ibnu Yuusuf ninkaa la yidhaahdo, iyo Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi Distiwaayigii sambarkii, iyo Hishaam ibnu Curwa. Qaala xadaanii abi, abihi bu ka wariya inta badan. Qaala samictu, waxaan maqlay Caaishata, isagana habarintiibu ka maqlaa, can inabiyi sala allah alay wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa wudica alcashaau, haddii cashada lasoo dhigo, oo uqiimat isalaatu, salaadana la aqimo, fabda'uu bilcashaai, cashada ku bilaaba. Marka haddii weliba ay tahay qofka inuu gaajaysan yahay oo ama uu soomanaa oo afurkiisa yuuna ka cararin, iyo maqrib wixii mararka qaar salaada laga hadlaayo, salaada maqrib yuuna waxba u degdegin, cashada ka hormariyo, intaba way soo aroortay. Ciladu marka waxaa weeyaan hadduu sooman yahay waxaa lamida hadduu baahan yahay cuntada ayadaa qalbigiisa ay ku jirto uu jecel yahay inuu cuno, ayadana waa la mid, waa la mid. Marka haddii laakiin cuntada uuna dan iyo aababa ka lahayn oo wax walbaaro gaar ay ku haysa iyo xanuun gaar ay ku haysana aysan jirin, inuu markaa salaada awal waqtigeedii tukado way fiican tahay, oo jamaacadii uu markaas la qabsado way fiican tahay. Laakiin haddii cuntada uu u baahan yahay ama uu soomanaa ama gaajo ay hayso, cuntada ha ku bilowdo. Maxaa yeelay salaada maqsuudka laga leeyahay waa khushuucda. Maqsuudu salaad alkhushuuc. Khushuucda wixii tagsiinaya in markaa laga baabi'iyo oo laga soo marka hore takhaluso, laga soo qalbiga laga sifeeyo ayaa fiican, saasaa fiican. Khushuucdaasaa muhima. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Kuwa khushuuca ayaa lagu falaaxa iyo liibaanta khushuucdaasa lagu qayday. Qaala wuxuu yidhi xadiid Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: ida wudica alcashaa uqiimat isalaat fabdau bilcashaa. Qala xadaana Yaxya bnu Bukayrin qala xadaana Leyth ibnu Sacdin can Cuqayl ibn Khalid bn Caqiilin can Ibni Shihaab Azuhri can Anas bni Maliki radi allahu canhu ana rasul sal slam qaal: ida qudima alcashaau, cashada haddii la soo dhigo, fabda'uu bihi, ku bilaaba, qabla an tusalluu, intiina tukanin, salaat almaqribi. Waka marka salaada maqrib intayna weli aynan la gaarin bay cashayn jireen, caadadooda saasay ahaan jirtay. Qofka soomanna haddee xilligaasuu afuraa. Walaa tacjaluu, ha degdegina, can cashaa'ikum, cashihiina ka degdegina. Xadaana Cubayd bnu Ismaaciilin can Abi Usama Xamaad can Cubaydullaahi Alcumari can Naaficin mabla Cumara can Ibni Cumara qaal: qaala rasuulu lahi sala la alay slam wuxuu yidhi: idaa wudica cashaau axadikum, idaa wudica cashaau axadikum, axadkiin cashadiisa haddii lasoo dhigo, wauqiimat isalaatu, salaadana laaqi, fabdow bilcashaai, ku bilaaba oo walaa yacjal, yuuna degdegin, xataa yafraqa, ilaa uu ka bogo, minhu, inuu ka bogona yuuna degdegin, inta uu naftiisa ay jeceshahay oo rabto ha dhammaysto. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yuudacu lahu tacaamu, cuntaa loo soo dhigi jiray, wa tuqaamu salaatu, salaadina waa la aqimaya. Wuxuu salaada la aqimi, cunto loo soo dhigi jiray Cabdullahi bn Cumar, falaa yaatiiha, salaaddii ma tegi jirin, xataa yafruqa, ilaa uu ka bogo. Wa inahu asagoo la yasmacu maqlaya qira'ata alimaami, imaamka qiradiisa asagoo maqlayo iska wadan jiray cuntadiisa. Waa fiqigay ka mid tahay salaadaan khushuuc lahayn oo markaad tukanayso qalbigaadii cuntada ku jirto, cuntadaasa ka fikirayso, markii saa looga baxa wixii la istikfaarsanin dadkii kaa dambeeya aad jirayso, de salaaddaa maxay kuu faa'idaysa? Maxay kuu faa'idaysa? Marka la sooman yahay, waad aragtay dhaqankan ku dhaqmana innaga Soomaalida gaaraan, markii la sooman yahay afurka la gaaro, waxa yaro biyaha laga yaaba qofka inuu ku afuro, qaarna maba afurayo, masaajidku iska sii aadaya. Markaas degdegaas faraha badan baa ka dhasha iyo tashwiishka faraha badan iyo qiradii oon imaamkii uu degdejiyo iyo dadkii musaliinta ahaa oo degdeg badan uu ka muuqdo oo imaamkii maaratay hadduu wax yar dheereeyo aad u canaananaya, iyo markay salaada ka baxaan oo aadaabtii iyo wixii la rabay o dhan ay dardarayaan, waxaasoo dhan waxaa keenaysa hunguri. Hunguri marka hala xaliyo, hunguriga hala xaliyo, waxa la cuno, hala afuro, khushuucdii markaas salaadii ha loo soo faariq noqdo. Wa qaala Zuhayr wuxuu yidhi, Ibnu Mucaawiye weye Zuhayrkan, wa Wahayb ibnu Khaalidin, Wahayb ibnu Cuthmaanin can Muusa bni Cuqbata can Naaficin can Ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar qaal: qaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: ida kaana axadukum cala aطacaam, axadkiina cunto hadduu kor fadhiyo, falaa yacjal, yuuna degdegin, xataa yaqdiya xaajatahu minhu, ilaa xaajadiisu ka soo guto. Wain uqiimat isalaatu, salaadaba ha la aqime. Rawaahu Ibraahim bnu Mundir baa wariyey, can Wahab bni Cuthmaan buu ka wariyey. Wa Wahabkaasi ina Cuthmaanana madiiniyun weeyaan. Madaniyun iyo madiiniyun labadaba waa bannaan tahay. Madaniyun reer Madiine wey, sida sheekhiisiba ninka la yihahdo Ibraahim bnu Mundirba uu madiini u yahay. Marka inuu madiini yahay buu ku faa'iday, wax kaloo macnaha hadda kuma sii jirto. Ibraahim bnu Mundirkan Wahab binu Cuthmaan buu ka warinayaa. Wahab binu Cuthmaanna wakaas isaga iyo Zuhayr iyo isla warinaya xadiidka hore ay isla warinayaan. Marka waa un mutaabaco arrintu iyo tacliiqaad wey.
Baabu wuxuu ku saabsan yahay idaa duciya alimaamu ila salaat, imaamkii haddii salaada loogu yeedho, wa biyadihi gacantiisana maa yaakulu wuxuu cunaayo gacantiisana ay ku jirto, cuntadii muu sii wadan mise wuu iska dhaafaya oo salaaddii buu imanaya? Waa masale kale. Haddii aan soo marray markii cuntadii lasoo dhigo salaadana la aqimaayo, cuntada iska wado, imaamkii ka waran asaga isagoo cuntada cuni haddii salaadda la aqimo? Way khilaafsan tahay masaladaas, leanna horta imaamka asagaa dadka tujinaya. Laba, cuntada gacanta hadduu kula jiray waxbuu ka cunayoo intii naftiisa inta badan baahidiisa waxbuu ka qanciyey oo cuntadii waxbuu ka cunay. Saa darteed buu nabiga calayh salaatu wasalaam iskaga tuuray tooridii iyo sakiintii oo salaada ugu degdegay. Isagaa la sugayaa beenamaa maamuumka haddii dad baa salaada tujinaya oo uun ka daba tega wuu hiraadi. Ta labaad, cuntadii nabiga waxbuu ka cunay, marka wuxuu arkay in hadda arrintii ay xoogo fududaatay. Labadaas cilaba darteed buu nabiga calayh salaatu wasalaam cuntadii uu dhexda marinayay intuu intaa ku joojiyey uu salaadda u aaday. Xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Aluweysi qaala xadathana Ibrahim ibnu Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri wey, can Saalix ibnu Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri. Ibrahim ibnu Sacd, Ibrahim ibnu Sacd, Sacadkaas waa in Ibrahim, kaasa ina Cabdiraxmaan bin Cawfa Zuhri wey. Saalixa waa ina Kaysaan buu ka wariyaa. Ibnu Shihaab Azuhri waa taqaanaa, Maxamed bin Muslim weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Jacfar bnu Camr ibni Umayata an aabaahu, aabihiisoo Camr bnu Umaya oo saxaabi jaliila, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaatu wasalaam baan arkay oo yaakulu cunaaya diraacan, diraac buu cunaaya nabiga alayh salaam. Meelaha u jeclaa nabiga alay slam katifka, garabka iyo tagoogti iyo meelahaasuu nabigu jeclaa hilibka inuu ka cuno. Yaxtazu asagoo goosanaya minha diraaci, hilib ka goosanaya ayaan arkay. Fa duciya ila salaati, salaaddii baa loogu yeedhay, aadaankii baa dhacay. Aqimkii marka intaan weli la aqimin, muadinka waxaa rabaa inuu imaamka ka warhayo. Imaamka muadinku aadaanka asagaa shaqadiisa weeyaan, asagaa war ka hayn waqtiga inay waqtiga dhashay, isagaa aadaami. Laakiin aqamka imaamkaa iska leh, imaamkaa la raba inuu marka dhaho waqtigi waa la gaaray, maan aqimaynaa, maan aqimaynaa. Marka duciya ila salaati baa nabiga loogu yeeray. Faqaama, markaasuu nabigu kacay oo fatarxa sikiina buu iska tuuray, mindidii uu ku gogoosanayay hilibka ayuu iska tuuray. Fasallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin. Walam yatawadadan waa masalo kale oo waxaa weeyaan inaan laga weysaysanin mima masat innaar, wixii dab lagu kariyey inaan laga weysaysanin. Waa masaladaasi way dambaysay oo taasaa dambaysay oo ha laga weysaysadii waa la nasakhay. Laakiin hadda mudaabaqatu alxadiidi litarjuma, xadiidkan wuxuu baabka uu turjumada u mudaabaqeynayaa. Faqaama fataraxa sikiin, salaaddii baa la aqimaya, waa iskaga tegay nabiga alayh salaatu wasalaam. Qofkii marka ama waxaa lagu fasiri karaa kow, imaam buu ahaa oo dadkii baa sugaya; laba, cuntadii waxbuu ka cunay; saddex, wax ishtihaa oo cuntadii uu ka sii leeyahayna ma jirto oo ciladii ahayd khushuucda ayaa meesha ka baxday, cabsidii laga qabay. Waxaa afar laga dhigi karaa khusuusiyaadka rasuulka calayh salaatu wasalaam. Nabiga calayh salaam shahawaadkiisa, kaana yamliku irbahu wa kaana rasul sl yamliku irba, wa ayukum yamliku irbahu kama kaana rasul sal slam yamliku irba. Caaisha saa dhihi jirtay, qofkiina xaajadiisa iyo shahwadiisa hanan kara siduu nabigu u hanan jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Marka waxaa laga baqaayo in cuntadaas laga fikira, rasuulka ilahi sala allahu aleyh wasalam isagu naftiisa waa hanan jiray oo waa ka adkaa. Baabu wuxuu ku saabsanya man kaana fii xaajati ahlihi, ehelkiisa xaajadiisa iyo danihiisa ninka ku mashquulsanaa oo fa uqiimat isalaatu, salaaddii la aqimay oo fakharaja baxay. Inaan la tawasucin buu Bukhaari raximahullah ka hadlaya. Masaladii cuntada lagugu baneeyey inaad iska sii cuntayso oo salaadaada waxba ku ordin oo aad khushuucdaadii aad ilaashato, masalada ayadeed inaan wax kasta oo xaaje iyo baahi ah, reerkayga baan u shaqaynayo, ciddaan u biyo dhaaminayay iyo arrimo noocaas oo dhan inaad tiraahdo cudurdaar weeye ayuu diidan yahay. Haddaad xaaje iyo umuuro kale ku jirtay, arrintaasi ma ahe, haddii salaaddii la aqimo waa inaad baxdaa. Xadathana Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadathana Shucb bnu Xajaajin qaala xadathana Alxakam bnu Cutayba alfaqiih can Ibraahim Annakhaciyi can Aswad Annakhaciy qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata ayaa weydiiyey radia allahu canha ma kaana nabiyu sal slam yasnac, nabiga muxuu samayn jiray fii beyti, gurigiisa. Qaalat waxay tihi: kaana yakuunu, wuxuu ahaan jiray fii mahnati ahlihi, ehelkiisa unbuu ka mid ahaa oo khidmada ehelkiisa ku jiri jiray. Tacni waxay la jeedaa khidmata ahlihi, nabiga calayh salaatu wasalaam ehelkiisa khidmadiisa buu dhinac ka qaban jiray rasulka sal ly slam. Waa shamaa'il almaxamadiya, waa ka laga sheekay nabiga alayh salaam marihiisu taltalan jiray oo kabihiisuu nabiga alayh salam dhaadan jiray oo shaqada cidduu dhinac ka qabsan jiray. Fa idaa xadarat isalaatu, salaada markay gasho wixii oo shaqadii ku jiro, kharaja, waa bixi jiray, ilaa salaad, salaaduu bixi jiray. Ma aha sidii cuntadii oo kale oo sii wado. Hadday shaqo reer iyo waxay ku jirto, xaqi Ilaahay baa ka xoog badane, umuuraha adduunyada soo afjar oo soo xidh oo xagga jamaacada iyo masjidka u orod haddiiba la gaaro waqtigii salaada. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man sallaa binnaas, qofkii dadka tujiya, Wahuwa laa yuriidu isagoon doonaynin ilaa an yucallimahum inuu baro salaata nabiyi sala allah alay slam, nabiga salaadiisii iyo wa sunnatii, sunnadii nabiga inuu baro unbuu rabaa. Salaad waktigeedna lama joogo, munaasabo kaleoo salaad ama sunaankii kamidana ma ahee, dadkii unbuu wuxuu leey kaalaya salaaddii baan si tadbiiq oo camali ah oo aad arkaysaan baan inii tujina unbule. Salaaddaa ka warrama, way bannaan tahay. Laqaadba waxay leeyihiin tashriik alcibaada ka dhalanaysa, tashriik alcibaada. Sujuuddana bari baa tiri waa sujuudday, war sujuudda yaa u sujuuday? Sujuuddan aad sujuudday dhulka aad saartay ilahay baa loo sujuudi jiray, yaa u sujuudday hadda? Tashriiku cibaada ka dhalan bay leeyihin. Marka taasuu musanifku diidan yahayoo salaadan aad dadka barayso ayaduba liwajhillaahi wey, ayaduba liwajhillaahi wey, ilahay dartii baad u baraysaa sujuuddan iyo rukuucdan liwajhillaahi weeyaan, ee shirki iyo tashriik midna ma aha. Xadaثana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki Alminqari qaala xadaثana Wuhayb bnu Khaalidin qaala xadaثana Ayub bin Abi Tamiim Asikhtiyani, Wuhayb bin Khaalid saaxibu muxuu ahaa Alkarabisi, Wuhayb bnu Khaalid saaxibu Alkarabisi, Muusa bn Ismaaciil Atabudaki Alminqari, Wuhayb bnu Khaalidin saaxibu Alkarabisi, xadaثana Ayub bin Abi Tamiim Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdullahi bn Zayd Aljarmi qaala wuxuu yihi: jaaa waxaa yimid Malik ibnu Xuwayrithin Alleythi, Malik ibn Xuwayrith Aleythi radi allahu canhu, saxaabigii jaliilkaa wey, fii masjidina haada, masaajidka anagana noogu yimid buu leh. Abuqilaabaha hadalka wata. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: inii anigu la usallii bikum, waa ina tujinayaa, salaad baa ina tujini, lakum ee liajlikum, bikum idinka sababtiin ayaan u tukan, wamaa uriidu salaata, salaadna ma doonayo. Yacni salaad farado ama sunno gaaroo mustaqiloo tukanaya ma ahee, idinka inaad iga barataan bas keliyaan ini baraya. Waxaa len lagu yidhi salluu, ninka la yidhahdo Malik bin Xuwayrith dardaaranka nabiga alay slam buu oofinaya, salluu kamaa ra'aytumun usalli dadkii lagu yidhi buu ahaa. Marka wuxuu leeya inaan salaad inan baraan rabaa, wamaa uriidu salaat usalli, waxaa ina tujin rabaa un kayfa ra'aytu nabiya, saa nabiga ku arka alayh salam yusalli, isagoo tukanaya. Faqultu liabi Qilaaba, waxaan ku idhi ninka qultu lahu waa Ayub bin Abi Tamiima weeyaane, kayfa kaana yusalli, markuu sheekhii ahaa Maalik bin Xuwayrith uu salaada nabiga ina tujinaayey see u tukaday? Qaala wuxuu yidhi: mila shaykhina, ay mila salaati shaykhina, sheekha annagan, odayga annagan haadaa ee kana salaadiisoo kale noo tujiyey. Sheekha uu sheegana waa Camar binu Salimata Aljarmi, Camar ibnu Salimata Aljarmi, wiilkii yaraa ee reer Banu Salama ee reer Jarmi qowski la dhihi jiray tujin jira isagoo yar. Ninka asaga ah oo hadda oday noqday waa xilligii Abiqilaabo weeyaane, ayuu wuxuu leeyahay odaygan yidhahda Camar binu Salamata Aljarmi siduu noo tujiye oo u tukado unbuu u tukaday Maalik binu Xuwayrithna. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa shaykhan, oday buu ahaa ninkaa laleeyahay shaykhana laleeyahay, wuxuu ahaa oday yejlisu fadhiista idaa rafaca ra'sa, madaxiisa markuu kor u qaado min asujuudi, sujuudda u dambaysa ragcadda koobaad, qabla an yanhada, intuuna hinqanin, fi rakcati luula, ragcadda hore. Ragcadda hore markuu intuu bogo sujuuddooda u dambaysay uu rabo inuu kaco, intuuna kicin oo istaagin ayuu fadhiisan jiray, markaa kadib uu kici jiray. Halkan waxaa laga hadlayaa jalsada la yihahdo jalsat listiraaxa, jalsada la yidhaahdo jalsatu esh alistiraaxa, jalsada nasashada. Waxay dhacdaa fadhi kasta ama muxuu ahaa ataxiya, sujuud kasta oon ataxiyaad ka dambeynin, sujuud aan ataxiyaad ka dambeynin. Marka hadday salaaddu rubaaciyo tahay, waxay dhacaysaa laba meel bay ka dhici: ragcadda koobaad marka laga kacaayo oo talabaad loo istaagayo, iyo ta saddexaad marka loo kacaayo, muxuuha ta saddexaad marka laga kacaayo ee ta afaraad loo kacaayo oon ataxiyaad ka dambeynin. Labadaas ayay jalsa istiraaxa. Maqribka iyo subaxuna hal bay leeyihin. Marka jalsatulistiraxadaasi culimmadu ka hadlayaan, qaarkood waxay leeyihiin waa jalso dadka asxaabulacdaarka ah, qofka ama culus ama waayeelkee daad ah ama naafo ah, qofka noocaasee dirba aan boodi karin ayaa yaa un ay u taallaa, ee wax sunno oo nabawi ah ma aha, sunna maaha. Laakiin sida xadiistu ay ku badan tahay waxa weeyaan inay tahay sunna nabawiya, sifatu salaati nabi bay ku jirtaa. Xadiidkii Abu Xumayd Saacidi ee salaada nabiga alay slam ka sheekeynayey ee uu dhihi jiray salaadda nabiga anaan igu aqaano 10 saxaaba soo dhex jooga, kadib markuu salaaddii uu tukadayna ay u qireen, ayay jalsatulistiraxa ku jirtaa. Ninkii ahaa musiiu salaatihi, musiifu salaatihi, oo salaada sida loo barto aad wax badan oo axkaamteeda kamida laga qaato, asagana waa ku jirtaa. Ninka la yihahdo Camar binu Salama iyo Maalik ibnu Xuwayrithna waa kuwana waa u tukadeen. Marka jalsatulistiraaxa waa jalsa sunna ah, qofkii haddii ka tagana salaadiisa wax ma noqonayso, waxba sujuudsaha lama mahayo, laakiin waa sunno wey, sunno weeyaan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay ahlulcilmi, dadka ahlulcilmiga, walfadli iyo fadliga uu saaxiibkaa xaqu u mudan Bilimaamati, imaamada waxay ka mudan yihiin man laysuu kadalika, dadkaan saa ahayn. Ahlulcilmiga iyo ahlulfadliga ayaa imaamnimada u xaqnimo badan. Masalada markaa Bukhaari raximah llahu tacala wuxuu ka hadlayaa imaamada, man axaqu nnaasi bilimaama, yaa imaamnimada u xaqnimo badan? Ahlulcilmi walfadli buu ku leeyahy. Ahlulcilmi walfadli waxaa laga hadlayaa oo jamhuur ahlilcilmi ay isku khilaafsan yihiin, qaar culamada kale kamida ay isku haystaan. Jumhuurta dade waxay qabaan afqah, qofka ugu faqiihsan baa imaam noqonaya, laakiin xanaabilada iyo waxay qabaan bacd ahlicilmi muxadisiinta qaar kamida aqra'u min kitaab illahi, xadiid Abi Mascuud fi Saxiix Muslim ku sugan yahay. Xadiidkaa marka Bukhaari raximah llahu tacaala baabka uu ku ishaaray, isagoo tacliiqahoo yar in yar uu ka soo qaatayna waa kuu keenay, liannahu ma gaarsiisna shardigiisa, ma gaarsiisna. Abi Mascuud Alansaari saxaabigaasaa warinaya, fi Saxiix Muslim ku sugan yahay, yaum lqowm aqra'um likitaab illah. Marka aqra'a horreeya iyo afqaha horreeya ayaa la isku hayaa, midka faqiiha ah iyo midka qur'aanka yaqaana, labada kee horreeya? Qaar waxay dhahan xadiidkan ku soconno, aqra'hum likitaab illahi, fain kaanuu fi lqira'ati sawa faaclahum bisunna, fain kaanuu sawa faaqdamahum hijratan, oo sinan saasa lagu wadaya. Kuwana waxay dhaheen maya, ee afqaha la hormarinaya. Xadiidkaas kale aqra'hum likitaab illahina waa la nasakhay, maxaa yeeley waaqicii saxaabada markaad fiiriso, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi wa aqra'uhum, markuu saxaabada ka hadlaayay Ubay, Ubay baa ugu qur-aanka ugu yaqaana, wamaca dalika muruu Abubakr falyusalli binnaas baad arkaysay. Abubakr baa leeyahay dadka tuji oo dadkaa tujiyo. Marka haddii aqra la dhihi lahaa, Ubay buu dhihi lahaa. Saa darteed waxaa weeyaan fiqiga iyo cilmiga iyo fadliga kale ayaa ka xoog badan xifdiga qofkan uu xifdisan yahay qur-aanka, ee fiqiga iyo fahamka cilmigana uu ku yaryahay. Haddii la helo de inuu aqra iyo afqah isku darsado, waa sida saxaabada ay ahaayeene, way fiican tahay. Laakiin haddii uu qur-aankana yaqaano, fiqigana ku yaryahay iyo fahamka, waxay leeyihiin baahida loo qabo aqoonta salaada iyo fiqiga salaada ayaa ka badan baahida loo qabo qiraa'ada loo qabo, lanna qiraa'ada salaada waxaa un lagaa rabaa oo waajib kugu ama rukni ah faatixada inaad sugi karto. Wixii kale waa un sunno, laakiin arkaanteeda iyo waajibaadkii salaada iyo wixii ku saabsanaa salaada ama qowl ama ficil ahaa, fiqi fara badan baa ku tacalluqa. Fiqigaana dadka badankeed inaan aqoonin, aan faqihayn ma garanayo. Marka waxay leeyihin kaas saasa loo hormarinaya. Waaqicii saxaabadana way ka hor imaanaysa arrinta ayada oo Abubakar baa dee la hormariyey, halkaasay kala baxeen. Laakiin saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam qofka aqra'a ah ee qur-aanka u yaqaana iyo haddana afqah ahaa, Abubakar inuuna xifdiga qur-aanka una xaafid ahaynna oona qur-aanka uunan aqoonin, ayadana dood baa ka taagan. Abubakar radi allahu canhu aqra buu ahaa, qur-aanka waa yaqaanay, saxaabada nabiga alay slam ugu horreeyey buu ahaa, waa kii qur-aanka ku akrinaya xataa Maka Almukarama oo ka horreeyey saxaabada nabiga oo dhanba. Marka afqah iyo aqra labadaba wuu ahaa Abubakar radi allahu canhu ardaa. Marka waxaad moodaa in qur'aanka inuu xaafid yahayna ama uu aqra yahayna ay fiican tahay, inuu fiqi ku darsada labadaba marka waa in la helaa. Haddii laakiin ay dhacdo inuu salaadiiba una saxaynin, faatixadina uu si fiican u hagaajinayo, ku faatixadana yaqaano fiqigana yaqaano laga hormarinayo. Wallahu aclam. Qaala xadathana Isxaaq bnu Nasr, aabihii baa loo nisbeeyey, Isxaaq bnu Ibrahim bnu Nasr baa la dhahaa, Isxaaq ibnu Ibrahim bnu Nasr. Qaala xadathana Xusein ibnu Caliy ibn Waliid Aljucfiy Alkuufiy qaala can Zaa'idata bni Qudama can Cabdilmalik ibni Cumayr qaala xadathanii Abu Burda wasmahu Caamir bin Abi Muusa, Caamir bin Abi Muusa Alashcari, Abi Burdahaas, can Abi Muusa Alashcariy Cabdullahi bnu Qays radia allahu canhu wa ardaah. Raggii xagga sawdka lagu ammaanay buu ahaa. Nabiga alay slam yucdiita mizmaara min mazaamiir ali Daawuud ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam yidhi. Qaala wuxuu yidhi marida nabiyu sal slam, nabigaa jiraday, fashtadda waxaa daraaday maradahu, xanuunkiisi bay daraaday, waa sii daraaday rasuulka calayh salaatu wasalaam, madaxaa laga asiibay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi muruu Abaa Bakrin, Abubakar amra, falyusalli binnaas, dadkaa tujiye. Faqaalat Caaisha waxay tihi inahu rajulu raqiiq, waa soo marray asiif ayadoo leh, waa nin qalbi jilicsan, idaa qaama maqaamak, meeshaad istaagi jirtay markuu istaago, lam yastadic ma kara an yusaliya binnaas, dadka inuu tujiyo, oohin waxba la dhaqaajin karin. Qaala nabig wuxuu yihi muruu Ababakar baan leeyahay, Abubakar amra, falyusalli binnaas, dadkaa tujiye. Facaaday way ku celisay arrinta laftirkeedii. Faqaala muruu Abaa Bakrin amra falyusalli binnaas, dadkaa tujiye. Faina kuna idinkuna sawaaxibu Yuusufaad tihiine, haween haddaad tihiin jinsi ahaan arrimaha noocan oo kale ah iyo kaydka iyo dhagarta iyo wax inaad dadka u muujisaan, wax kalena aad wadataan, meel fog baad ka soo gaadheen oo inaga soo aad ku wadataan oo gabadhaasaa idiga horreysay Sulaykhe iyo wixii kale, haweenka idil baa u badanba kaydka. Faataahu rasuulu sala allahu alay wasalam, nabiga faataahu rasuulu baa yimid, yani nabiga alayh salaam muruu Ababakartii nin buu u dhiibay.
Faataahu waxaa u yimid Abubakar alrasuulu, ninkii uu nabiga soo diray ayaa Abubakar u yimid oo yidhi warkaasaa lagu yidhi nabiga tuji buu ku yidhi dadka. Fasallaa binnaas, dadkii buu tujinaya fi xayaati nabiy, nabiga alay slam intuu noolaa ee sakaraadkana uu ahaa maalmahaas Abubakar baa dadka tujinaya. Arrintaana waxay tusaysaa fadliga Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadoo dhan isaga laga horreysiiyey, waana waxyaalahay u daliishadeen saxaabada ay ahayd markii laga hadlaya beecada, inay dhaheen haddii salaadaanadii uu nabiga calayh salaam noogu aaminay, adduunyadaanadii iyo maamulkaanagii kale miyaanan u aaminayn? Qofka salaada hagaajiya ee imaamada salaada ehelka u ah ayaa ehel u ah ummadda qiyaadadeeda iyo hogaankeedana. Inuu ummadda hogaamiyo oo ummadda maamulo qofka ka nixi waa qofka calaaqada baynahu wa bayn Allahi hagaajiyey ee salaada hagaajinaya ee qur'aankeeda iyo fiqigeeda iyo aqoonteeda leh. Qofka unbaa haddana dhanka kalena ku ficnaan kara. Qala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qala akhbarana Malik ibnu Anasin can Hishaam bni Curwata can abi Curwa bni Zubayr can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha anaha qaalat, waxay tidhi ina rasuula allahi sala allah alay slam nabigu qaala wuxuu yihi fii maradihi jiradiisii muruu Abaa Bakrin amra yusalli binaas, dadka tujiye. Qaala Caaisha waxay tihi qultu waxaan ina Abaa Bakrin idaa qaama markuu istaago fii maqaamika meeshaadii lam yusmic innaasa, dadka ma maqashiinaayo, min albukaa'i, min ajli lbukaa'i, oohin daraaddeed ayuuna qiradii waxba maqashiin karin. Famur Cumara, Cumar baa ka xoog badan oo ka adag, falyusalli linnaas, dadka ha tujiye. Cumar baa xoogo xagga adeega iyo gegsiga ku dhaamee, Cumar dadka maarata ha tujiyo. Faqaalat Caaisha waxay tidhi waa ka diiday nabiga calayh salaam. Markaasay Xafsa kaalmaysatay, Xafsa bintu Cumar umulmuminiin. Faqaalat waxay tihi Caaisha faqultu lixafsa, waxaan ku idhi quulii lahu, waxaad ku tidhahdaa nabiga ina Abaa Bakrin, Abubakr idaa qaama fii maqaamika markuu istaago lam yusmic innaas, dadka ma maqashiinayo, min albukaa'i darteed buuna la maqashiinayna qirada. Famur Cumara, Cumar amar, falyusalli linaas, dadka tujiye. Fafacalat Xafsatu, Xafsana way samaysay, waxay tihi nabi Allow Cumar ku bedel. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi mah, waa zajriyey, ka joog warkan adiga faraha la gelin. Ina kuna idinku alisku qabtay laantunna idinku ama Caaishadii warkan keentay ayaa gaar loo weeraraya sawaaxibu Yuusufa Suleekha oo kale tiin. Muruu Abaa Bakrin amra falyusalli binnaas, dadka ha tujiye. Faqaalat Xafsatu waxay tii waa la canaantay licaaisha, waxay ku tiri mah baa lana yidhi maa kuntu miihi liusiibatii kaa heshay minkii xaggaada khayran, khayr kaama helin, weliga khayr kaama helin. Hadda ka horra Makaafiir, qisadii Makaafiir waa kaasaan waa ii gashay qisat almakaafiir oo nabiga malabkiisa calayh salaam uu Zaynab agteeda iska dhuudhuuqi jiray. Waa kaas tiri aan nabiga calayhi salaam ka reebno oo aan malabka ka reebno, malabka saan uga reebi lahayn. Wixii nagu dhacayna waa dabeere suuraddan baan ku soo degtay, faqad saqad quluubukuma baa nagu yidhi. Marka tanna waa kana mar kale wey, mid kale oo muxuu ahaa way isku yar ayadii Xafsa radi allahu canha iyo Caaisha way isku yar dhici jireenoo way is yar qof walba qofka kaleu fursad hadduu helo. Maalin wuxuu safar leeyahay oo guriga nabiga alayh salaatu wasalaam Xafsa iyo Caaisha ay la socdaan, ratigii Caaisha ama neefkii geelaha Caaisha ay saareed, hawdajka Caaishu nabiga alayh salam garab socon jiray oo halkaasoo Caaisha ugala sheekeyn jiray. Markaasaa markii la guuraayo waxay tihi Xafsa, waxay tihi Caaisha hawdajkayga gal, anna hawdajkaagan geli maante, iisoo fiiri. Nin walba saldhadiisii meeshuu seexanay bal soo fiiriyo. Marka nabiga alay slam hashi unbuu dee arki Caaisha hasheedii buu u maleeyay inay ku jirto. Marka Xafsay noqotay, Xafsu marka iskala socday. Markii la degay Caaisha radia allahu canha waxay dhehaysay intay geedaha idkhirka iyo nagaarka iyo intay lugaha gagashato iyo waxay dhehaysay masmu iqaniin oo abeesam iyo cunta oo halkaasi marka calaacalaysa. Marka tanna waa kan oo Caaisha radia allahu canha hadda Xafsa iyo maalintii Makaafiir iyo qisadan labadaba. Marka xoogow labadoodaba waxay ahaayeen ummahaatulmu'miniin ayay aad kuwa u firfircoon ka mid ahaayeen, laakiin isku jabhay inta badan ahaayeen. Markay imaato laba kooxood bay ahaayeen, kooxna Zaynab bintu Jaxshi bay hogaamin jirtay, kooxna kalena waxaa hogaamin jirtay Xafsa iyo Caaisha. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhriy Moxamed bn Muslim qala akhbaranii Anas bn Malikin Alansaari. Wa kaana wuxuu ahaa Anas bnu Malik tabica nabiy, nabiga calayh salam midkii raaca, wa khadimahu kii u khidmeeya, wa saxiibahu kii ula saaxiibo, mar walba ka harin. 10 sanoo nabiga calayh salaam la socday, isagoo 10 jir oon qaangaarin sidii loogu dhiibo nabiga alay slam u raacay, 20 sano ayuu ku gaaray. Ama Abaa Bakr, Abubakr Sidiiq, kaana yusallii lahum, dadkuu tujinayay fii wajci nabiy, xilligii nabigu aad u sii darsaday, xanuunka uu ku sii batay, alladii tuwufiya fiihi, nabiga lagu oofsaday calayhi salaatu wasalaam, Abubakr baa dadka tujinayay. Xataa ida kaana yowm lithnayn, maalintii isniinteed markii la gaaray, wahum sufuufun fi salaat, ayagoo salaada safkii ku jira. Isniinta waa maalintuu nabiga dhiman doona calayhi salaatu wasalaam, ayagoo safkii ku jira. Fakashafa nabiyu sala allah alay wasalam sitra alxujrati, qowladiisii gurigiisii calayhi salaatu wasalaam daahiisii iyo asturkiisii buu saa u fayday.
Safkii horaa markaa dusaa u faydo iridkiisa, safka horu isha ku dhufanaya. Yanduru ilayna, isagoona fiirin baaban aragnay, wahuwa qaa'imun, isagooba taagan. Kaana wajhahu, nabiga wejigiisa waxaad moodaa waraqatu musxafin, xaashi, warqad xaashi musxaf baad moodaaba, dhalaalkeeda iyo cadideeda iyo siday u tahay yaad moodaa rasuulka calayh salaatu wasalaam. Uma tabasama, waa muusooday, yadxaku, isagoo qoslaaya waa muusooday rasuulka calayh salaam. Saxaabadiisa tukashadooda iyo imaamkooda Abubakar ahaa say iskugu dubaridan yihiin, wuxuu nabiga amray iyo salluu kamaa ra'aytumuunadii say u hirgeliyeen arrintaasi inuu diintii dadka gaadhsiiyey waa dhici karta. Uma tabasama yadxak, fahamamnaa, waxaama ku sigannay an naftatina, inaan fidnowno min alfaraxi, min ajli faraxi, farax daraaddiis inaan salaadaanadiiba aan ka fidnoobo, salaadiiba ama ka dhaqaaqnaba ayaama ka baqnay buu yidhi. Biru'yati nabiyi sala allah alay waslam, bisababi ru'yati nabiy, nabiga alayh salaam araggii aan aragnay dartiis faraxaan ku faraxnay waxaaba ka baqnay. Ilan farax mar buu kaa badanaya, mar buu kaa badbadan oo waxaad haysa kaa dhici oo aadan wixii isku toosan karin oo hadalkaada isku toosaynin. Marka farax dartii baaba salaaddii kaaba gacantana ka baxdaba. Waa nabigu inuu bogsaday oo fiicnaaday oo soo istaagay. Hadda nabiga calayh salaatu wasalaam dhinacyaha laga fadhiyey ee kici waayey, ee intii biyo lagu shubay si walba la yeelay soo kici waayey, isagoo taagan oo nina haynin haddaan aragnay, nabigu waa caafimaadaan isnin calayhi salaatu wasalaam. Waxaana inta badan qofka hadduu muddo badan xanuunsanaado, waxaa dhacda marka ay tiisii sooba dhowdahay xooga caafimaad inuu helo, leebka laga yarsiibi, markaasuu deena cuntadii iyo jalkii lagu kari lahaa cabi, waaba hadli. Kadib sidii loo leeyahay waa roonaaday, naftii baaba ka baxaysaba. Way dhacda arrintaasna. Tiibaa nabiga calayh salaatu wasalaam ayay noqotay. Uma fahamamna an naftatina biru'yati nabiy, fanakasa Abubakar. Abubakar baa deena siqay calaa caqibayhi, cidhbihiisuu ku siqay, liyasila safa, suu safka hore u gaaro, oo nabigu inuu soo baxaayo oo meeshii uu soo istaagi rabo u maleeyey. Marka inuu soo siqo safka hore galo, nabigana uu meeshii soo istaago sidaanuu rabaa u malaynaya. Wadanna wuxuu u maleeyay Abubakar ana nabiya sala allah alay waslam khaarijun ila salaa, inuu salaadda usoo bixi doono. Fa ashaara ilayna nabiyu sal slam, nabiga wuxuu noo ishaaray an itamuu, taam yeesha, an itamuu, taam yeesha, salaatakum, salaadiina dhammaystira. Wa arka sitra, daahi buu sii daayey. Fatuwafiya min yowmihi, maalintaasba waa la oofsaday rasuulka sala allahu aleyh ali wasalam. Markiiba waa la oofsaday. Marka Abubakar dee wuxuu ahaa ahlulcilmi waalfadli, saxaabada nabiga alayh salaam ugu cilmi badnaa wuuna ugu fadli badnaa. Sidaasuu ku mutaystay inuu imaam noqdo oo dadka uu tujiyo, saasuu ku mutaystay. Xadaana Abu Macmar Cabdullahi bnu Cumar qaala xadaana Cabdulwaari, Abu Macmar Cabdullahi bnu Camr qala xadaana Cabdulwaarith bnu Saciidin qala xadaana Cabdulcaziiz bnu Suhaybin can Anas bni Malikin qaala lam yakhruj inabiyu sal slam alaaan, saddex beri buu nabiga soo bixin. Fauqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay. Fadahaba Abubakar baa wuxuu damcay yataqadamu, inuu hore u dhaqaaqo. Faqaala nabiy llaahi, nabigii Ilaahay baa wuxuu sameeyey oo kor u qaaday. Qaala, qowlka waa macnaa ficil wey. Faqaala nabiyullaahi, nabigi Ilaahay baa wuxuu qabtay bilxijaabi, asturkii iyo daahi, daaha nabiga alayh salam gurigiisa iyo masjidka way isku furaayeen ayuu farafacahu, kor u qaaday. Qaala intuu qabtay nabiyullahi bilxijaabi buu farafacahu, kor u qaaday. Waa la arkay marka wejigiisii. Falamaa wadaxa wajhu nabiy, wejigii nabiga markuu iftiimay oo noo muuqday waraqata musxaf isagoo moodo, maa nadarnaa buu leeyahay saxaabigaas Anas bnu Malik, maanan arkin mandaran, mandar iyo wax la arko, kaana acjaba ilayna, axaba ilayna, aan ka jecleen min wajhi nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga wejigiisa, xiina waqtigii uu wadaxadana noo iftiimay oo wejigiisa noo muuqday, waxaan kaga farax badnayn mabay jirin buu leeyahay. Saxaabada nabiga alayh salam jeceelka ay nabiga u qabaan wax wuxuu ahaa aan daba dhammaad lahayn, oo si kasta hadday ula joogaan maxabada iyo jeceelka iyo hilowga iyo cishqiga ay nabiga u qabaan ina ma nusqaami jirin, ina ma nusqaami jirin, hoos uma dhici jirin. 23 sane kuwii la noolaa Abubakar Sidiiqa yaa ugu haybad badnaa nabiga agtiisa marka uu joogo, oo ugu maarata jeceel badnaa, mar walba inuu la fadhiya rabay calayhi salaatu wasalaam. Fa awmaa nabiyu biyadihi, nabigaa wuxuu ishaaray gacantiisa ilaa Abi Bakr an yataqadam. Abubakar oo gadaal u soo baxay ayuu wuxuu hore u soco oo dadka tuji. Wa arka nabiyu sala la alay slam alxijaaba, asturkii iyo maradii buu sii daaya daahi. Falam yuqdar, looma qadarin ama lama karsiinin calayhi inuu nabiga dadka u soo baxo xataa maata, ila ka dhintay. Soo bixid dambe waa ka dhammaatay calayhi salaatu wasalaam. Halkaas marka Abubakar baa dadkii salaada tujinayey, kadibna wuxuuba noqday khaliifadii rasuulka calayhi salaam, asagaaba hogaankii diinta iyo midkii dunyada labadaba asagaa hogaamiyey, hogaamiye diin iyo dunya labadaba iyo maamulka ummadda o dhan ba asagaa gacanta loo geliyey Abubakr radi allahu canhu ardaa. Qala xadaana Yaxya bnu Sulayman qala xadaana ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahb almasriy, qala xadaana Yunus bn Yaziid alayliy can ibni Shihaab azuhriy can Xamzata ibni Cabdillaahi, Xamza bn Cabdillaahi ibni Cumar wey. Cabdullahi bn Cumar wiilashiisa Xamza ka mid ahaa, oo Bilaal baa ka mid ahaa, oo Waaqid baa ka mid ahaa, oo Cabdullaahi baa ka mid ahaa, oo Cubaydullaahi baa ka mid ahaa. Marka kan waa Xamze, Xamze bnu Cabdillaah Anahu akhbarahu can abiihi buu ka warramay Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: lama ishtada birasuuli illah, nabiga calayh salam markuu ku daraaday wajacuhu, xanuunkiisii uu aad u daraaday, qiila lahu, waxaa nabiga lagu yidhi fi salaati, salaaddii waa la gaaray, nabi allow, waa la aadaamay, aqimkii baa la joogaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin, Abubakar amra, falyusallii binnaas, dadkaa tujiye. Qaalat Caaisha waxay tiri: ina Abaa Bakrin, Abubakar, rajulun raqiiqun, waa nin qalbi jilicsan, idaa qara'a, markuu qur-aanka akhrinayo, qalabahu lbukaa, oohintii baa ka qaalib noqonaya, marka lam yastadic inuu dadka maqashiiye ma kari karo. Qaala nabig wuxuu yihi: muruuhu, iska dhaafo, amra, fa yusalli, dadkaa tujiye. Facaawadatu, waa ku celisay Caaishana. Qaala nabigana wuxuu yidhi: muruuhu fa yusalli, ha tujiye. Ina kuna, idinkun Caaishadana, sawaaxibu Yuusuf oo kalea tihiin, wax kalaad wadataan. Taabacahu Zubaydiyu ayaa mutaabaceeyey. Ninka la mutaabaceynayo waa ku muuqda Yunus weeyaan, Yunus Zuhri, Yunus bin Yaziid Alayli oo Zuhri ka warramayo, Ibnu Shihaab. Taabacahu Zubaydiyu waa mutaabaceeyey, wabnu akhi Zuhriyina waa mutaabaceeyey, wa Isxaaq bnu Yaxya Alkalbina waa mutaabaceeyey. Intaba waxay ka warinayaan iyagoo mutaabaceynaya Yunus can Zuhri bay iskugu imaadeenoo sheekh wada ah, Zuhri baa sheekh wada ah. Zubaydigaas Maxamed bin Waliid baa la yidhahdaa. Ibnu akhi Zuhriyina waan soo ogaanayoo Maxamed Cabdullahi baa la dhahaa, Maxamed ibnu Cabdillaahi. Zubaydigana Maxamed bin Waliid wey. Waxay ka warinayaan sheekhoodana Maxamed bin Muslim weeye. Wa qaala Cuqayl wuxuu yidhi wa Macmarun iyo Macmar iyana waa mutaabaco labaad wey, mutaabaco labaad weeyaan. Can Izuhriyi can Xamza can inabiy bay dheheen. Oo Xamzahaasi taabiciga ahaa ee Cabdullaahi bin Cumar wiilkiisii ahaa ee ka warinaya bay toos xadiidkii nabiga ugu tiriyeen. Marka markii la fiiriyo riwaayata Cuqaylin wa Macmarin, waxay noqonaysaa xadiidku muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa mursal, mursal buu noqonayaa. Ilan Xamzata ibn Cabdillahi bin Cumar wey. Cabdullahi bin Cumar markii wiilkiisa Xamzaa ama soo gaaray nabiga, asagaa Cabdullahi baba sikaaru saxaaba ahaaba, Cabdullahi bin Cumar baaba sikaaru saxaaba ahaa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man qaama ilaa janbi limaam, qofkii imaamka dhinaciisa istaaga licilatin, cilad iyo sabab jirta darteed u istaaga. Haddii aad jamaacad tihiin, imaamka gadaal baa laga istaagi ee lama garab istaagayo. Imaamka sidiisa markaad garab istaagayso, cilooyin iyo asbaab baa jirta. Asbaabaha waxaa ka mid a adiga imaamka keliya tihiin, marka imaamka waad garab istaagaysaa, dhanka midig baadna ka istaagi, dhanka midig yaad ka istaagaysaa. Laba, waxaad garab istaagaysaa imaamku haddii ay sufuuftu cariiri noqdaan oo meeshii la istaagaya buu cariiri noqdo, markaasi ay noqoto in laisdaba istaagi waayo, imaamka marka waad garab istaagi kartaa. Isaga meel u dhaqaaqa ma hayo, adi meela u sikato gadaal dambana ma haysid, waa isgarab istaagi karta. Markaa iyadana waa la suuro labaad weeye. Suuro saddexaad baa jirta oo ah hadday imaamka qofka garab istaagayo uu yahay muballiq, imaamka salaadiisii iyo taxarukaadkiisii iyo qiradiisii iyo dadka gaarsiinaya hadduu yahay, sida soo socoto. Xaalada afaraad baa jirta oo waxaa weeyaan dadkii imaamka la tukanaya iyo maamuumiintii haddii qaaqaawan yihiin oo dhar ba ayna qabin, nasal allah salam alcaafiya, dharkii baa laga wada siibay, seed yeeli? Salaad say kuu qabataa loo tukadaa? Adoo qaawan baa iska tukanaysaa, laakiin isdaba istaagi maayo, la isfiirsan maaye, waa isgarab istaagi, waa isgarab istaagaya. Xaaladahaasaa jirta licilatin taas soo wada geli. Qaala xadathana Zakariya bnu Yaxya qaala xadathana ibnu Numayr, Maxamed bin Cabdillahi baa la dhahaa, Maxamed bin Cabdillahi bnu Numayr, qaala akhbarana Hishaam bnu Curwata can abihi Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat: amara rasuulu lahi sal ly slam, wuxuu amray Abaa Bakrin an yusaliya binnaas, dadka inuu tujiyo, fii maradihi, xanuunkiisa nabigu jiranaa markii cuslaaday wey. Fakaana yusalii bihim, dadku tujinaya nabiga Abubakar yusalii bihim, dadku tujinaya. Qaala Curwa wuxuu yidhi: fawajada rasuulu llah, nabigaa wuxuu helay oo dareemay, fii nafsihi, naftiisa ka helay, khifatan, xoogo fudeed ah. Marka hadda masaajidka waabaad gaari kartaa buu is yidhi. Fakharaja, waa baxay nabiga calayhi salaam. Faidaa Abu Bakrin yaumu nnaasa, dadkii buu tujinayaaba. Abubakar oo dadka tujinayo nabiga soo baxay. Falamaa ra'aahu Abu Bakr, markuu arkay, istaakhara, gadaal buu usoo baxay. Fa ashaara ilayhi, nabiga u ishaaray, an kamaa anta, ee an uhbut, ku sugnow oo ku nahow, kamaa anta, saa tahay, halkaada ha ka dhaqaaqin. Fajalasa rasuulu llah, wuxuu fadhiistay calayh salaam, xidaa Abaa Bakrin, Abubakar qaabilkiisa dhanka bidixdaa, ilaa janbihi, dhankiisa bidixda ayuu fadhiistay. Abubakr baa midigka midig maray. Fa kaana Abubakar wuxuu ahaa yusallii bisalaati rasuuli illah, salaadii nabiga calayh salaam buu tukanayey oo nabigu ku xidhanayey. Yusalii, wuxuu tukanayay, bisalaati rasuulillah, salaada nabiga iyuu ku xidhanayay oo ku daba tukanayey. Wannaasu, dadkuna, yusalluuna bisalaati Abi Bakr, Abubakar salaadiisa ayay tukanayeen. Xadiidka waxyaala laga qaadanaya waxaa ka mid a in imaamka la garab istaagi karo hadday cillo timaado. Waa siduu musanif ku baabaystay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxaa la yidhaahdo tabliiqa, qof mubaliqa hadduu imaamkii uu codkiisa gaaban yahay ama jamaacaduba ay fara badan tahay, in qof soodka laliya oo dadka gaarsiiya in la sameeyo, hadba xaajadu siday tahay.
Waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof imaam ah oo tukanayo, fadhiga ku tukanayo, in ma'muumiintu ayna ku raacayn fadhiga, iyagoo istaag ay ku tukan baa laga qaadan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofkii imaamka ahaa niyatulimaamadiisii intuu ka tago inuu ma'muum noqon karo, isagoo imaam ahaa oo dad tujinayay, inuu imaamnimadii intuu ka wareego fii dakhili salaad, salaadda gudaheeda uu ma'muum isku bedeli karo, ma'muum isku bedeli karo. Abubakar nabiga alayh salam intuuna imaanin muxuu ahaa? Imaam buu ahaa. Markuu nabigu imaadana ma'muum buu noqday. Imaamadii waxaa kala wareegay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kala wareegay. Taasaa laga qaadanaya. Jamhuur ahlicilmi sidaasay qabaan oo ku tageen. Qaarkood waxay leeyihiin Abubakar wuxuu tukana imaam buu ahaa, nabigana calayh salaatu wasalaam asagaa ma'muum ahaa, laakiin sida xooga badan, sida xadiidka ku cad Bukhaari, sidaa weeyaan. Qowl waxaa jira uu leeyahay Caamir Shacbi, Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi, oo ah inay bannaan tahay ma'muum imaam ku xidhan inaad kusii xidhato, ma'muum imaam ku xidhan inaad kusii xidhato, oo xadiidkan yuu ka qaatayoo Abubakar nabigu ku daba tukanayay, dadkuna yusalluuna bisalaati Abubakar, Abubakar salaadiisa dadkana ku xidhanayeen. Marka taasa waxa uu ku fasiray salaad imaam ah oo laba imaam leh, nabigoo imaama, Abubakar oo imaama, dadkaas marka ma'muumiinta Abubakar oo dhanna imaamka dhanna ma'muumka ay ku xidhanayaan. Wuxuu kaloo daliishanaya xadiidkii ahaa itamuu bi, itamuu bi walyatama bikum man bacdakum, xadiidkaasuu daliishanaya. Marka Camr bn Sharaxiil, laakiin jamhuur ahlicilm waxay qabaan arrintan saas ma aheene, wuxuu ahaa Abubakar ma'muum buu ahaa, imaamadiina nabigaa la wareegay sala allahu alayh waali wasalam. Masaladan ayada ah iyo masaladii aan soo maray ee ku saabsanaa Abubakar oo dadka tujinaya nabiga inuu soo imaaday, casharkeennana waa ku jira, waa meelahan anaa maraaba laga yaabaaye. Abubakar uu ka soo baxay, safkii uu ka soo baxay, nabiga alayh salam markuu yidhi joogna uu diiday inuu joogay, uu soo baxay, nabigana uu salaaddii deena meesha galay, iyo middan Abubakar markii la yidhi joog uu joogay, waxay farqi udhexeeya waxaa ka mid ah xaaladda hadda jirta. Xaaladdan hadda jirta nabiga alayh salam waa xanuunsan yahay, sawdkii buu dadka gaadhsiinaynin, marka inuu sawdka gaadhsiiyo unbuu hadda rabaa, sawdka inuu gaadhsiiyu rabaa. Laakiin xaaladii kale aan soo marray ee ku saabsanayd nabiga alayh salaatu wasalaam joog intuu yidhi uu joogay, taa nabigana alayh salaam maba soo gaarin oo ma soo bixin. Laakiin xadiid kale jiro Cabdiraxmaan bin Cawf uu nabiga calayh salaatu wasalaam uu tujiyey oo salaad subax ragcad wixii la tukaday, wuxuu ragcad la tukaday uu nabiga gadaal ka yimid, xadiid Mugiira bin Shucba. Marka taas ayada ah Cabdiraxmaan bin Cawf muuna soo bixin, salaaddii buu tujiyey, liannahu salaaddii baa isbedeshay oo ragcad baaba nabiga dhaaftay calayhi salaatu wasalaam. Xaaladda marka hadday gaadho oo imaamkii uuna la qabsan karin imaamadii, marka iyaduna waxba dhibaato ah ma laha oo waa sii wadanaysaa, waa sii wadanaysaa. Marka waxyaalaha ay isku khilaafsan yihin xadiidkan iyo Abubakarka laftirkiisa duruqdiisa qaar kamida uu ka baxay ee uu ishaaraya Xaafid Ibnu Xajar, iyo xadiidka Cabdiraxmaan bin Cawf iyo kuwan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu markuu joog uu joogay, waxyaalahaas farqigaa udhexeeya, waxyaalaha farqiga udhexeeya. Xadiidka marka fawaa'id kalena waa ku jiraan oo laga fahmayo Abubakar iyo fadligiisa radia allahu canhu ardaah, nabiga iyo dadaalkiisa cibaadada uu ku dadaalayey ilaa heerkaa isagoo gaarsiisan uu dadka tujinayay, uu salaaddii imaanayey, jamacada uu ka soo qaybgalayey, waxaa iyana dayasha noogu sugan. Baabu man dakhala, ninkii soo gala, liyauma annaasa, dadka inuu imaam u noqdo. Fa jaa alimaamu alawalu, imaamkii horaa imaaday, fata'akhara alawalu, kii horaa dib u baxay, aw lam yata'akhar, dib ooma bixin, jaazat salaatuhu, salaadiisa way bannaan tahay. Fiihi waxaana ku sugan Caaishatu xadiid laga wariyey can inabiy sala allah alay wasalam, nabigana ay ka warinayso ayaa ku sugan. Meeshan musanifka u fiirso, wuxuu leeyahay dakhala alimaamu liyauma annaas, dadku inu imaam u noqdo. Fa jaa alimaamu alawalu, imaamkii hore ee raatibka ahaa ee masjidkan imaamka u ahaabaa yimid, wuxuu nin kale uu dadka tujinayo. Fata'akhara, waxaa dib u baxay marka alawalu, midkii hadda horreeyey imaamka ahaa, ila midkii horreeye raatibka markuu soo istaagay, kuwaa hadda uga horreeyey oo safka ku jira oo dadka tujinaya. Labadaba marka ictibaar markii la fiiriyo, masaajidkii yaa imaamka ahaa, kan hadda imaaday baa yaa awal ah, hadda yaa awal oo salaada geliyey, kan dambe hadda yaa awal ah. Labadaba marka laba awal baa jirta. Marka fa jaaa alimaamu alawalu, midkii raatibka ahaa wey oo nabiga ah sala allah alay slam maalan, fata'akhara alawalu, midkii hadda salaada galay ee imaamada hadda salaadan u horreeyey oo Abubakara yaa gadaal u baxay. Inuu u baxo marka way dhici kartaa, oo waa xadiidkan hadda soo socda, xadiidka hadda soo socda. Abubakar waa ka soo baxay, nabigana waa galay calayhi salaatu wasalaam. Oo amase lam yata'akhar, imaamkii dambe markuu imaamkii hore imaaday, lam yata'akhar, ma soo bixine, salaaddii buu sii watay iyo imaamadii buu sii watay. Waa xadiidka Caaisha hadda aan soo marray, xadiidka Caaisha ee hadda soo marray. Markuu Abubakar damcay inuu gadaal u baxo, nabigu wuxuu yidhi joog, halkiisii buu marka ku jiray. Marka haddaan idhahno imaam buu ahaa wey, laakiin inuu mubaliq ahaa baa xoog badan. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atarisi qaala akhbarana Malik bn Anasin can Abi Xaazim bn Dinaar Waa Salama can Sahl bni Sacdin Isaacidiy Abulcabaas ana rasuula allahi sal slam dahaba ilaa Bani Camar bin Cawf buu aaday. Nimankaa reer Bani Camar bin Cawf la yidhaahdo, reer Ansaareed, reer Aws ka sii Aws bay ahaayeen. Meeshaa Quba la yidhahdo ay degi jireen nimanka ayaga ah. Liyuslixa, inuu heshiisiyuu nabigu u baxay, baynahum dhexdooda. Xoogoo khilaafaa dhex maray, gacanka hadal baa imaaday, dhagax bay isku turtuureen. Warkii baa nabiga loo sheegay calayhi salaam. 2 mayl bay masaajidka nabiga u jirtaa Quba. Halkii buu nabiga alayh salam ugu tegey. Faxaanat isalaatu, salaaddii baa gashay, xilligeedii la gaaray casarkii. Fa jaaa almu'adinu, mu'adinkii oo Bilaala ayaa imaaday. Ilaa Abibakar buu u imaaday, waqtigii salaadana waa la gaaray. Faqaala wuxuu yidhi Bilaal: "Atusallii linnaas, dadka ma tujinaysaa? Fa uqiimadan aan aqime, aan aqime, ma tujin." Nabiga waa la waayey, adaa ku xiga nabiga alayh salaam. Bacda riwaayad waxay ishaarayaan inuu Bilaal nabiga u dardaarmay oo yidhi: "Haddaan imaan waayo, Abubakar isa tujiyo." Marka wuxuu yidhi: "Atusallii linnaas fa uqiim?" Qaala wuxuu yidhi Abubakar: "Nacam, haa," buu yidhi. Riwaayo kale "in shi'ta" buu ku daray. Fasallaa Abubakar, Abubakar baa dadki tujiyey. Salaada macnaa sharaca loo jeedaa, salaaddii buu galay. Fa jaءa rasuululahi, nabiga calayh salaam baa yimid, wannaasu dadkuna fi salaati, salaad ay ku jiraan. Abubakarna uu dadka tujinaayo. Fatakhallasa, nabiga wuxuu soo dhex qaaday sufuuftii buu soo dhex qaadqaaday. Takhallasa ay shaqa, wuu soo dhex qaaday wansalal xataa waqafa fi safi, ilaa safkii hore uu ka soo istaagay. Sababtuna waxaa weye safka hore u arkay furjo iyo meel ka bannaan ayuu arkay nabiga calayh salaam. Imaam weeyaan oo dadka waa u bannaantay inuu isaga dadka soo dhex qaado, inuu imaam meeshaas haddii uun Abubakar uu si uun isku bedelo, inuu imaamanadiisii uu nabiga alayh salaam sii wado waa dhici kartaa. Xataa waqafa fi safi, safkii horuu nabigu istaagay. Fasafaqa annaasu, dadkii baa sacbaha garaacay. Rasuulka Ilahi safka hore sii jeeraya markay arkeen oo safka hore istaagay ayay sacbaha isku garaaceen, tasfiiq. Faqaala Abubakar baa wa kaana Abubakar wuxuu ahaa laa yaltafitu fii salaatihi, salaadiisa caadadiisa waxay ahayd hadduu salaad galo meel lama fiirin jirin. Sababtuna waxaa weeye linahyi nabiyi sala allah alay slam, nabigaa reebay. Iltifaatu rajuli fii salaatihi ikhtilaasun yakhtalisuhu shaydaanu fii salaati alcabdi. Shaydaankii baa salaada kaa dafaaya, marka meelaha in la fiiriyo lama ogolo, inay daruuro iyo cudurdaar u imaada mooyeene. Marka Abubakar radi allahu canhu khushuuc badan oon gaardaymood iyo meel fiirasho midna aqoonin buu ahaa. Falamaa akara annaasu, dadku markay badiyeen atasfiiqa, sacbagaraaci, iltafat. Arrintu inayna caadi ahayn markuu arkay oo dadku ay sacab garaaci dayn waayeen ayuu saa u fiiriyey, isagoo xabadkiisa qiblada u sii jeedo ayuu dhabankiisa un aar dadbay oo fiiriyey safkii hore ee ka dambeeyey ayuu saa u fiiriyey. Iltafat fara'aa rasuula Allah, rasuulka ilahi sala allah alay slam buu arkay oo safka ku jira. Fa ashaara rasul lah sal slam baa wuxuu u ishaaray an umkuth makaanak, meeshaadaas ku nago oo salaada sii wad, waa kuu ogolaadaye, saasuu nabigu calayh salaam. Farafaca Abubakar wuxuu kor u qaaday radia allahu canhu yaday, labadiisa gacmood. Faxamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey, calaa maa buu ku xamdiyey nicmada uu amarahu bihi rasuulullah, rasuulka u gartay calayh salaam, oo min dalika imaam noqoshada ah, in Nabi Maxamed calayh salaam meeluu joogo imaam uu ka noqdo, qadarkaas iyo qiimahaas iyo martabada inuu gaarsiisan yahay, martabada ayadee nabiga calayh salaam uu u qoray ayuu ku shukrinayaa. Gacmihuu kor u qaaday. Laakiin alxamdulilah miyuu raaciyey mise gacmo kor u qaado qalbiguu ka niyooday? Labadaba waa iska suuragal. Hadduuse alxamdulilah yidhahdo salaadda ma burayso, liannaha min jinsi salaad. Alxamdu lilah haddaad tidhaahdo salaadda gudaheeda, salaadda ma burayso. Qof baa hindhisooday, alxamdulilah waa dhihi karaa, salaaddiisa dhexdeeda kama burayso, liannaha min jinsi salaad. Salaadda jinsigeeda alxamdulilah baa kamida, subxaan Allahi baa kamida, waa salaadda jinsigeeda ka mid tahay. Calaa maa amarahu bihi rasuul lahi min dalika buu ku farxayoo uu ilahay ku xamdinaya o ku shukrinaya. Qofka haddii nicma jadiida uu helo, ilahay maarata uu siiyo, markaaba ilahay ku shukriyo ku xamdiyo. Uma istaakhara Abubakar baa laakiinse martabada hala gaarsiiye nabiga calayh salaam oo ka dambeeya inuu hadda uu hormaro oo tujiyo way ku cuslaatay. Abubakar radia allahu canhu way ku cuslaatay. Wuxuuna ka fahmay amarkaa nabiga uu amray inuuna wujuub ahayn ayuu ka fahmay, ee ay keliya tahay ibraaz makaanati Abubakar, Abubakar makaanadiisa inuu nabiga muujiyo un oo qiimahaas iyo arrintaa ayada uu u muujiyo unbay nabiga ka ahayd calayhi salaatu wasalaam. Intaasuu ka fahmay. Uma istaakhara Abubakar, gadaal buu u soo baxay, xata istawaa fi safi, ilaa safkii hore uu ka yimaado. Wataqadama rasuulullahi, salaaddii de waa imaam la'aan wey, imaam lama hayo. Marka nabiga hore buu u dhaqaaqay, fasallaa, dadkiibuu tujiyey. Falama insarafa, markuu nabigu salaadda ka baxay, qaala wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Bakrin, Abubakarow," markuu soo jeedsaday nabigu, "maa manacaka, maxaa kaa reebay, an tahbuta id amartuk, markaan ku amray oon ku yidhi umkud fii makaanika, meeshaada ku jiro dadka sii wad salaada, inaad maqlin ood soo jeesato, iska soo noqoto, gadaalgadaal soo baxdo, maxaa ku amray, maxaa kugu khasbay? Maa manacaka, maxaa kaa reebay, an tahbuta id amartuk?" Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: "Maa kaana, ooma ahayn munaasab, maa kaana ay maa yanbagii libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa, aabbihiis kunyadiisu ahaayo Cabdullaahi bnu Cuthmaan baa la dhaha Abubakar, Cabdullaahi bnu Cuthmaan, Abi Quxaafa aabbihiis buu ahaa. Marka kunyadiisi ina Abi Quxaafe owle ooma aha iyo munaasab Oo saxaabi ah noqday markii dambe oo fatxu Maka islaamay oo isagoo da' soo islaamay aabbihiis radia allaahu canhu. Reer aad u qiimo badan bay ahaayeenoo inta ay reer saxaabaa, reer Abubakar intay ahaayeen cid isdhashay oo saxaabaa dad kale laga heli maayo, dad kale lagama helayo. Ilaa afar isdhashay oo saxaaba ah ayaad arkaysaa, afar isdhashay oo isku abtirsanayso oo saxaaba aad arkaysaa oo Abubakar un marayso oo xagga hadda maalan haddaad tidhaahdo Cabdullaahi ibnu Zubayr oo kale, Cabdullaahi ibnu Zubayr saxaabi soo maheen, hooyadiisii ahayd Asmaa binta Abibakar wey, waa saxaabiyad, aabbaheedna Abubakar buu ahaa saxaabi. Abu Quxaafa ku dar, afar wey. Maa kaana libni Abi Quxaafa munaasaba ma aha nabi Allah an yusaliya bayna yaday rasuuliillah, rasuulka Ilahi hortiisa inuu imaam noqdo dadka tujiyo munaasaba maaha. Faqaala rasul lah sal slam ba marka waa tawaaduc weeyaan, tawaaduc nabiga waa u ogolaaday, waa la tujin karaa, laakiin waxaa weye waa isliiday, waa tawaaducay. Man tawaaduca lilahi rafacahu Allah. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu maa lii ra'aytukum, idinkana dadkii kusoo jeedsaday, maxaa dhacay oo inagu arkay aad akartum u badiseen atasfiiqa sacba garaaca markii aad rabteen Abubakar inaad soo jeedisaan, maxaa sacbahaas ku garaacdeen oo u doorateen? Man raabahu ninku kusoo dariyo shayan, wax ninku kusoo dariyo fii salaatihi, salaadiisa gudaheeda ninkii wax kusoo dariyo oo baaq u baahdo in wax baaqo, falyusabix ha tasbiixsado hadduu rag yahay, subxaan Allah ha yidhaahdo. Fainahu idaa sabaxa, markuu tasbiixsado, ultufita ileyh, waa lasoo milicsan. Qofkii subxaan Allah yidhahdo oo tukanayo waa la fiirin, maxaa haysta, maxaa ku dhacay? Haddii imaamkii uu yahay waxa subxan Allah loo leeyahay, isagana waa milicsanaya ama waa daakiradiisu dib ugu noqon oo wixii salaada sahwigii galay buu yuu xasuusani. Marka ultufita. Wainama tasfiiqu sacba garaaca linisaai, haweenkaa iska lehe, saasuu nabi sala allah alay wasalam, atasfiiqu lilnisa. Marka xadiidka taa waa masale kale oo haddii arrinta qofka imaamka iyo dadka tukanayay iyo waxa hadal looma ogolee ay u baahdaan, subxaana Allah buu raggu dhihi, haweenkana sacbahay garaacayaan. Waa jamhuuru ahlilcilmi bikhilaafi imaami Malik raximah llah ayaa la khilaafayoo Maalik asaga wuxuu leeyahay altasbiixu liljamiic, rag iyo haweenba subxaan Allah bay wada leeyihiin. Xadiidkan uu nabigu yidhi wainama tasfiiqu linisaai daasuu ta'wiilinaya, wuxuu leeyahay atasfiiqu linisaai ay min shu'uuni nisaai, waa shaqo haween, sacbaha in la garaaco haweenka markay ciyaarayaan sacbaha gargaraaca. Marka laakiin haddii salaad lagu jiro ciyaar laguma meesha ma taalle, subxaan allahaasaa la wada dhahayaa. Laakiin waxaa soo aroortay bacda alfaadi riwaayati aw riwaayati, xadiidkan alfaadiisa qaar ka mida waxaa soo aroortay altasbiixu watasfiiqu linisaai fi salaat, salaada gudaheeda haweenku tasfiiq iyo sacba garaac bay la imanayaan, ciyaar ma ahe, waa ishaaradooda saas ah, ishaaradooda saas oo gacmahay garaacayaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa zaara hadduu ziyaarto qowman qowman qolo faamahum, mid baa ka tegay miya. Baabun ida istawow fi lqiraa'a, hadday dadkii qirada ku simaan, isku meel buu qur-aanka u joogaa ama way xifdisan yihiin, falyaumhum akbaruhum, kooda u weyn imaam ha u noqdo. Dabcan waxaa ka horeysa sunnadii baa ka horeysa. Xadiidka uu muraacaya musanifka raximah llah in akbarukum la yidhi, laakiin xadiidkii fi saxiix Muslim min riwaayati Abi Mascuud, aqrahum likitaab illahi fain kaanuu fi lqira'ati sawa faaclamahum bisunna, markaasay deena da'da iyo hijrada iyo imaanaysaa. Xadathana Sulaymaan bnu Xarbi qaal xadathana Xamaad bnu Zayd ibnu Dirham can Ayub bin Abi Tamiima can Abi Qilaabata Aljarmi can Malik ibni Xuwayrith Alaythi radi allahu canhu qaala qadimna cala nabiyi, nabiga calayhi salaam baan usoo gallay oo ciddoodii bay ka imaadeen iyagoo waxbarasho u imaaday. Wa naxnu shababa, dhallinyaraan ahayn. Falabithnaa waxaan ku nagaanay cindahu nabiga agtiisa naxwa min 20 leyla, 20 habeen iyo maalin ka wada kooban. Habeen iyo maalin marki la isku daro 20, yani markii habeen 20 habeen iyo 20koodii maalmood baa loo jeeda, 20kii habeen iyo 20koodii maalmood ayay nabiga la joogeen calayhi salaam. Wa kaana nabiyu sala allah alay waslam wuxuu ahaa sifadiisa qiimaha badan raxiima, mid naxariis badan buu ahaa, raqiiqna waa ahaa, qalbi jilicsan. Uu dareemay in ayaguna ay cidahoodii iyo reerkoodii u hiloobeen. Faqaala wuxuu yidhi low rajactum, haddaad iska noqotaan ilaa bilaadikum, cidihiinnii, oo facallamtumuuhum, dadka aad bartaan, way fiican tahay. Waan arkaaye haddayd joogaynin cidihiinii aadoo dadka wax bara, 20-kaa beri waxaad faaidaysateen dadka bara. Muruuhum, weliba si gaara waxaad amartaan salaadaha, falyusalluu ha tukadaana salaata kada, salaad hebel, fii xiini kada, xilliga ha tukadaan, wa salaat kada, salaad hebelna fii xiini kada ha tukadaan. Salaadihii shanta salaadood ayuu waktigii la tukan lahaa ayuu u sheegay. Waidaa xadarat isalaatu, salaaddii markay xaadirtay xilligeedii, falyu'adin lakum, hayni aadaamo, axadukum midkiin, walyaumakum, imaam hayni noqdo, ilan qur-aankii iyo sunnadii waa isku meel baa inay joogtaa, isku mar bay imaadeene. Walyaumakum akbarukum, kiina u weyn imaam hayni noqdo nabi sala allah aleyh wasalam. Leanna waxay ahaayeen shababa mutaqaaribuun, way isku dhowaayeen xagga qirada iyo aqoonta macrifada, way isku dhowaayeen.
Saa darteed baa nabiga alay slam akbarukum kiina u weyn uu ugu booday sala allahu aleyh waalih wasalam. Baabun idaa zaara alimaamu qowman, imaamka hadduu qolo ziyaarto, fa amahum, imaam u noqdo. Dad uu ziyaaro ugu tagay oo booqday, xaafad buu booqday, masaajidkoodii buu tegey, imaam u noqon karaa hadday u idmaan oo u ogolaadaan. Haa, hadduu imaamkii caamkahaa ee muslimiinta o dhan hogaaminaya uu yahayna, ayaduna idan caam oo haystaa, meel walba uu ka tagaba waa dhulkiisii wey, ayaduna waa u bannaantay. Wuxuu musanifka ishaaraya raximah llahu tacaala xadiidkii man zaara qowman falaa yowmahum wala yowmahum rajulu minhum, ninkii qowm ziyaartay yuuna imaam u noqonin, qof ayaa kamida imaam ha u noqdo, iyo walaa yowm rajulu fii suldaanihi ila biidnihi. Marka ilaa biidnihi haddii la helo uu idmo idan caama ama uu idan caama haysto oo uu yahay imaamkii caamka ahaa, ama ayagiiba ay u gartaan o dhahna tuji, waa sax. Laakiin ayagoon idmin in gurigiisii iyo masaajidkii qofka uu imaam kala joogay iyo iska galo, arrintaa munaasab ma aha. Qala xadaثna Mucaad bn Asadin qaal akhbarana Cabdullahi bn Mubaarakin qaal akhbarana Macmar bn Rashidin can الZuhriyi qaal akhbaranii Maxmuud ibn Rabiic radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Citbaan bnu Malik Alansaari oo qaala yidhi: istaadana nabiyu sala allah alay slam, nabigaa idan dalbay. Waa kii asagaa istaadana nabiyu, nabigaa idan dalbay. Waa goormaadi asagaa dalbay Citbaan oo yidhi: nabi allow imo meel igu tuko. Xadiidkiiba hadda in yar laguu soo goynaya. Marka gurigiibuu tegey, ma soo gallaa buu yidhi. Faadintu lahu, waan u idmay buu le nabiga alayh salaam. Faqaala, waxaa laga qaataa idanka hore ee lagu idmay iyo markaad imaanayso idanka aad dalbayso way kala yihiin. Idanka hore wuxuu ahaa noo imow, kan kalena waa dukuulkii gurigaad ku gelaysay. Way kala yihiin. Haddii lagu yihahdo gurigaanaga imow, welimaan qabnaa, cidda noogu imow lagu yihahdo, ma dhihi karta waaga idamta guriga iskama soo geli kartid. Marka dambeed guriga aad imaato waa in dadka ay iska kaa ogaadaan, laiska kaa diyaariyo, lagu diyaar garoobo, saasaa la rabaa. Inamaa jucila alisti'daanu min ajli basar bu nabig alay slam, inamaa jucila alisti'daanu min ajli basar. Araggaasa laga cararayaa inaad guriga iska soo gasho oo alaabadii oon hagaagsanayn iyo haweenkii oon xijaabkooda isku hagaagsanayn iyo dadka guriga iskale asraar bay gurigan sir bay leeyihiin, sirtoodaas inaad iska ogaato dirbe lama rabo. Guriga waa laiska geejinaya, gurigii baa la xaaqaya, waa la udgoonayni. Marka adoo laguu diyaar garoobay oo si fiican diyaar lagu yahay baad soo gelaysaa. Marka waa inaad idan weydiisato marka labaadna. Faadintu lahu, waan u idmay nabiga calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: ayna tuxibu Citbaano, xaggee jeceshahay an usaliya inaan tukado min beytika, gurigaadi ood musalle ka dhigato? Faashartu lahu, waxaan u ishaaray ila almakaani aladii uxibu, meeshaan jeclaa. Faqaama, waa istaagay. Fasafafnaa khalfa, gadaashiisiina nabiga alayh salam aan safanay. Uma sallama wasallamnaa, waa salaamo naqsanana, waa la salaamo naqsanay. Marka nabigu zaa'ir buu ahaa, xaafadaasuu tegey, ayagaa laakiin idmay. Midda kale dee nabigu waa imaamkii caamka ahaa sala allahu alayh waalih wasalam. Baabun inamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.